Waan arkay maalin makhaayad Canada ku taallo oo Soomaali leedahay oo nadaafad darro loo xiray, state ku xiray.
Waa sax, waa sax. Maya, hadda hal cunaa kama dhacayso. Ajnabi waxay nooga duwan yihiin, fiiri, ajnabi waxay nooga duwan xataa cunada. Fiiri, cunada annagaan ilaa carpetka aan kula sii istaagayno. Waxay nooga duwan yihiin cunada wuxuu cuni waayo to go box ma isiin karta, cunada u qiimaysan. Nin mararka qaarkood fiiri, qofka Soomaaliga Islaam baan ahay baa lagu dhahayaa. Dhaqankeena islaamkana gaaladaaba haysataba, annaguna dhaqankii gaalada laga rabay baanu annaga naga muuqda. Inta kale ma ogtahay, xoogaa dadkeenuna greedy waay, way lacag jecel yihiin, waana wax jecel yihiin. Qofka walba Soomaaliya wuxuu ku leeyahay ani keligeyga iskale business. Gabdhaa maanta o dhan wax soo karinaya, meel bay goglayaan, way qurxinayaan. Inta nin meesha fadhiisata ya waxay ka tegayaan miiskii oo masi ka tegayaan, ya lafuu ku tuuraya, intuu ku tuuraya, intuu inay waxaad moodaa macnaa waxaa ka in loo shaqeeya maskaxdiisa ku jirta. Ka Soomaaliga ahi businesska markuu $50,000 ka sameeyo, meesha uu ka sameeyo uma qiimaysna. Wallahi na been kuu sheegin, mararka qaarkood waxay nagu qaadan jirtay inay miis saddex qof oo Soomaaliya ama afar qof oo Soomaaliya wax ku cunaan. Waxay nagu qaadan jirtay inaan nadiifino 2 hours bay nagu qaadan. Markaasu haddana marku intuu cunayana ma aamusayo. Dadku markay wax cunaan tartiib bay inta aamusaan calaliyaan, ma ogtahay. Markaasu hadlay, waxaan ku weydiiyey, bariiska kasaa uga daadanay. Dadkii buu la hadlayaa oo mid buu la sheekeysanayo, saas wax u firdhinaya oo mid kaloo saa u firdhinaya oo hilibka dhulka kaga dhacayo oo bariis baa ku daadanayo. Markaas haddana wuxuu sameynaya dhulkiibu kaga daadanaya. Markaas wuxuu sameynaya carpetkii dhulka gaaray yah buu saa ugu istaagay, kula sii istaagaya. Cunugeedii waxaan arkay daadinaya biyo ku daadinaya rooga, juice cambe. Ma garan kartaa cambe lagu daadiy carpet muxuu noqon doonaa? Waxaan ku rabay iyadaa marka u dhaweyday, waxaan u dhahay, iyada ula hadlay, iyadaa waxaan ku idhi, ma ka daysido, mataqaan maxaa ma la hadashid? Walaal, anagu lacag baan wax ku cunaynaa bay lacag meesha anagu free umaanaan imaan. Wuxuu ku leeyahay businesska cirkaasu noo maraya, mid kalaan rabnaa inaan furno. Ayadaad ka samaysay, maxaa meel kaloo aada garanay wax ka soo bixi doona? Taas waa aniga waxyaabaha igu dhacay ka mid ahay. Annagoo makhaayad noo shidan tahay oo cirka noo marayso oo noo fiican tahay oo ay naga dhiman tahay inaan improve garayno, baan mid kale $200,000 gelinay.
Tii baa tan xirtay.
Tii baa tan xirtay, waa laisla degay. Annaga barnaamijkeena naga hadal waxyaabaha aan rabno inaan dadka ku dhalaalino. Annagu qofna kama hadalno, group kama hadalno, qabyaalad kama hadalno. Annaga issueyada communitygeena shidada ku ah oo u baahan in la wacyigeliyo baan horta rabnaa inaan waqti gelino.
Kula tahay arrin ceeba inaan ka hadlayno oo ay tahay inaan laga hadlin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada Moon Media. Waxaa maanta na soo booqday nin oday ah, Maxamed Wardheere. Maxamed, soo dhowo.
Waa dhowahay Moon Media iyo runtii mahadka iyo dhammaan shaqaalaha runtii Moon Media, kaamiriistayaasha, editorada iyo soo saarayaashaba. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa arrimaha aad bulshada u haysaan oo qiimaha badan oo runtii aad kusoo kordhiseen ummadda Soomaaliyeed. Marka aad baan idinkaga mahad celinaya shaqadiinaas.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Gabadha sukan dambeysay.
Markii ugu dambeysay oo kaftankeeni u dambeeyey muxuu ahaa?
Waxaa sukan barnaamijka guurka.
Gaar.
Labadeen xataa waqti aan saarno magaaladu waa weynaatay.
Ha, laakiin maalin walba dad baa isoo waxay ku leeyihiin, nin maalin walba lagu wareystaa, marka maxaa dadku samaysaa? Ma wixii baa jarjarateen?
Wixii waan yaryaraysanay.
Waa gartay.
Anaa maalin walba waxaa lagu dhahaa, "Maxamed, subax kasta ma wareysataa?" Anaa waxaa idhi, "Maxamed, inta aan is wareysanay malaha waa afar jeer wax saas." Marka afartii jeer waxaan is wareysanay muddo 2 sano ku dhowaad, 2024 oo dhan laba jeer aan is wareysanay.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad. Markaa runtii aad dadka u gaargaaro oo aad loo soo celceshaa.
Maxamed waa ninka odayda ah oo aad sida wanaagsan u daawataan, garanaysaanna. Waa nin macno badan bulshada Soomaaliyeedna muddo usoo shaqeeyey, garanaya wax badan oo communitygeena ku saabsan. Sida uu arrimaha qaar uga hadlo, qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad diidaan, laakiin waa xaqiiqo aan daah la saari karin. Maxamedna wuxuu aaminsan yahay ilaa intee baan wax qarinaynaa. Maxamed, soo dhawow. Oo kuu mahad celinayaa saaxiib. Waxaan dadka lafdhabarta u ah Moon Media ee barnaamijyada muhimka ah ee community ku saabsan laga wareysto waa ku jirta, waana kaga mahad celinaa mar walba saad waqtiga priority noo siisid, iyadoo dad dana leeyihiin oo busy iska yahay. Maanta waxaan rabnaa inaan Maxamed Wardheere kala sheekeysano ganacsiga Soomaalida. Waa nin ganacsade ah Maxamed, waa ganacsade hore, sida Soomaali walba ku dhacday, tobaneeye ganacsi kasoo xumaadeen, qaar soo xiray, qaar socon waayeen, qaar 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 qaar. Bal.
Maxamed, soo dhawow. Haddii aynu ka sheekeysano maanta barnaamijka aan xusay ee ganacsiga Soomaalida iyo khasaaraha soo gaaray iyo waa halkaagii aan ku dhaga hadalno.
Aad iyo aad.
Bal adigu shakhsiyan, inta aanan barnaamijka sii guda gelin, waxaa iiga warantaa inta ganacsi aad samaysay.
Horta mahad, aad ba u mahadsan tahay. Annaga kolley Soomaalida dhaqankeena ma jecla waxyaabaha naga xumaaday in laga sheekeeyo, laakiin Soomaalida waxay jeceshaa baraaraha in laga sheekeeyo. Intaasoo business buu leeyahay, intaasoo shaqaalo haystaa, intaasoo ilmuu dhalay, intaasoo mataqaanaa. Soomaalidu waa dad faan jecel wey. Marka bal waxaan is iri faanku waa fiican yahay, laakiin faan ay ku hoos aasan tahay shidooyin badan oo runtii aan soo marnay, oo ninba ninka kale u sheegaynine, ninba kale markuu aasmo wuu leeyahay, "Haa, warna lafteedu saasoo kale waa igu dhacday," buu leeyahay, ma garat? Marka waxaan is iri amay dadkaaga u baahan yihiin ya akhyaarta kale intaysan aasmin, amaad u baahan yihiin in dadka wacyigelin laga sameeyo waxyaabihii khaladaadka annaga aan samaynay, run generationkayga aan
Hal mar halka iigu laabo. Waxaad tiraahday ninba nin uusan u sheegin waxyaabaha ka khaldamay Uu daawanayo hadhowd markay ku dhacdo uu leeyahay, "Nin wallahi waa run, anna waa igu Taas sidee u suurtagal u tahay haddaad hal mar tilmaanto?
Waxaa ka khaldamay, haa. Anna waa igu dhacday, haa. Niyahow, kolley waana khaldanaan karaa runtii. Dadka anuu dadka aadka u fiirsadaana waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, duruufaha iyo waxyaabaha dhaca aad baan mataqaanaa dadka khibradda ka qaata. Waxaan jeclahay weliba markaan xataa business cusub samaynayo, wax cusub samaynayo, waxaan jeclahay dadka markaas aan khibraddaa ku tuhmay ama businesskaas ku jira inaan la sheekaysto baan jeclahay. Marka taasaa marka waxay ii keenaysaa inaan mataqaanaa aan qofka aana ku fiirsanin, in haddii qofka aan arko inuu wax anigu aan ku soo jabay inuusan isaguna cagaha la gelin oo aan u sheego idhaahdo. Laakiin dadka badankood ma jeclo. Qofka kuu yimaada wuxuu ku leeyahay, "Businesskaasaan gelayaa, i dhiiro geli." War hadda maxaan ku dhiirigeli? Anigu waaba kusoo jabay, anaa kusoo jabay. Wixii anigu aan kusoo jabay miyaan kugu dhiirigelin karaa? Marka duruufo badanoo qofku markaad la sheekeysatid aad waxaa is leedahay, marka duruufihiisa oo dhan uu kaaga sheekeeyo baa waxaa is leedahay amaad qofkan dhaqaalihiisa iyo waqtigiisa iyo wax u seef garaysaa. Qofki laakiin wuxuu u fahmaa inaa xaasid tahay oo businesskiisii aad ku xasdaysid oo aad leedahay, "War maxaan ku idhaahdaa, waxaan ha samaynin, war waxaan waa khatartaas." Ile haddaad tidhaahdid aniga dad kale dad bay u kala kacday mataqaana, haddii adig kaa halowdo hebel bay u kala kacdo, heblay u kala kacday buu ku leeyahay. Marka anigu marka taas waxay ii keentay inaan si guud ahaaneed inaan runtii uga hadalno dhibaatooyinka lasoo marayaas.
Adiga haddii aan shakhsiyadaada kugu bilaabo, adiga Maxamed ahaan, imise ganacsi baa samaysay?
Horta noloshayda intaan qurbaha ku noolaa waxaan u malaynayaa wakti yar haddii la isku daro inta sano wax oo dhan haddii la isku daro, waxaan u malaynayaa 33 sana sanadkan ii gashaan filaya aan qurba ku noolahay. Saddexdaas sanaan qof ajnabi u shaqeeyey. Intii kale waxaan ahaa ganacsade madax bannaan baan ahaa, ama independent contractor aan noqdo oo qof mataqaana kambaniyo kale oo si banaanka uga shaqeeya ama kuwa asaga uu leeyahay ka shaqaysta u ahaa.
ka shaqaysta
Marka haddaad tiri i tiraahdo, waxaan u malaynayaa dee dadkaada rabin inay wax daawadaan oo businesska ka cararaan.
Iska cararaan. Tiri.
Marka Runtii waa badan tahay.
Maxaa ugu horreeyey?
Waxyaabihii runtii igu horreeyey waxaa ka mid ahaa inaan horta makhaayad sameeyey.
Sida Soomaali kasta sameeyo.
Soomaali kasta sameeyo. Waxaan sameeyey waxa la yidhaahdo, ii sheeg, travel agency baan sameeyey. Waxaan sameeyey, Ilaahay waa kuu roon yahay, deli, waxyaabaha makhaayadaha ka yaryaro deliga la dhaho baan sameeyey. Dhowr hilib xalaal baan furay. Money wiring baan kasoo shaqeeyo, agency baan ka noqday. Ilaahay waa kuu roon yahay, mataqaanaa, ii sheeg, taxi, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, businesskiisaan galay.
Tax return.
Haa, waxaan xareyn jiray tax returnadaan xareyn jiray mataqaanaa, oo dadka W-2 formyada waxaasoo dhan baan u xareyn jiray. Businessyo yar yar oo waxaa jira intaa investment yar ku dardarsaday iska khasaaray. Kuwo waxaan galay gold, dahab, Dubay. Waxaan galay kuwo la dhaho Quick Star. Waxaan galay kuwo la dhaho Mway oo online ah. Waxaan galay, maba tirin karaa.
Amway ma gashay?
Mway waxaan galay 2000kii baan galay.
2000 ma halkaana?
Amwayda ka hor horta.
Amway iyo Quick Star iyo barnaamijkan Goldka iyo waxaan oo dhan waa online business bay ahaayeen kulligoodna. Muhiimaddu waxa waaye dadkeen ya.
Dad baa keenaysaa.
Dad baa keenaysaa, dadkaasaa lacagtooda meel kale ku shubaysaa, lacagtaada lagaa shubanayaa, dadka lacagtooda qeyb lagaa siinayaa, adigu isku soo celceliyo. Kulligood waxay ahaayeen waxyaabo aan ka faa'iiday experience aad iyo aad iyo aad u badan aan ka faa'iiday bay ahaayeen.
Businesska ugu horreeya furtay makhaayad buu ahaa, waana business ka mid ah businessyada ugu waaweyn oo Soomaalidu ay ku tirsan yihiin meel walba ay joogaanba. Bal makhaayadda hadda iga horantid, makhaayadaha businesska ah, Soomaalidu businessyada ay sida dee kheyr macquulka u sameeyaan weye. Sida wax looga faa'iida aqoon badan uma lihi, laakiin qof kasta makhaayad buu sameeyaa magaalada aynu joogno iyo magaalo kastoo Soomaaliyeed oo qurbaha ku taala.
Si fiican.
Saf 10 makhaayadoo isku dhegan oo tobankoo wax arkaysaa cunto kariyaan. Cuntada xataa ma kala duwana, waa hal menu. Kana wuxuu karinayaa wrap, kana wrap, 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 wrap.
Si fiican.
Isku wada dhadhan, waa isku wada nooc.
Si fiican.
Businesska makhaayadaha maxaa saas noogu badiyey? Waa maxay? Maxaa qaldan?
Maada horta waxaan jeclaan lahaa intaan specifically aanan aadin businesska makhaayadaha aanan aadin, inaan overall businesska wax yar ka iraahdo. I want qof walba oo na daawanaya in business markaa gelaysid, businessyadu ma ahan runtii wax la iska gala maaha. Waa wax u baahan in research la sameeyo, waa wax u baahan dhaqaale, waa wax u baahan time, waa wax u baahan aqoon. Annaga marka dadka Soomaalida haddaan nahay waa business jecelnahay, aad baan u business jecelnahay. Businesskan aan marka aan jecelnahay uma diyaarsanin. Fiiri, jacaylka ya iyo maxaan ku idhaahda u diyaarsanaanta waa laba qaybood waay. Annaga marka haddaan dad Soomaali nahay, qof walba oo Soomaali ah dreamkiisa iyo waxa uu ku riyoonayo iyo waxa uu rabo waa inuu ganacsi sameeyo. Runtiin waana wax fiican, laakiin annaga maxaa naga khaldan? Waxaa naga khaldan qaabka aan businessyada u samayno. Qaab ma ahan cilmi ku dhisan, waa qaab caadifad ku dhisan waay. Ani marka waxaan rabaa qofka Soomaaliga oo businesska samaynaya in wixii aniga igu soo dhacay iyo jabkii aan soo maray inuusan asna marin, derbiga soo taabanin. Waxyaabihii iga khaldamay maxaa ka mid ahaa? Waxyaabihii saaxiibaday ka khaldamay maxaa ka mid ahaa? Waxyaabaha ganacsatada hadda dadka ganacsiga ku jira ka khaldan maxaa ka mid ah? Kadib baan waxaan u gudbaynaa detailska. Maxaan ku idhaahdaa marka waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood kaa idhaahdo waxyaabaha guud oo naga khaldan. Number one, waxaa naga khaldan dhaqaalaha aan businesska ku gelayno. Ya sababtoo ah aad maanta dhaqaalaha aad businesska ku gelaysid ma yahay dhaqaale aadan maanta daily u baahnayn, maanta aad u baahnayn? Sababta businesska waxaa lagu galaa qofka adoo stable ahoo biilkaaga iyo noloshaada iyo ilmahaaga iyo kiradaada haysta baa wax investment baa la dhahaayo. Waxaa la sameeyaa investment baa la markaasa dhaqaale geliya, macnaha baa qof wax kaa soo hareen waay. Laakiin annaga saas ma nihin. Qofka waxaaba laga yaabaa noloshiisaba $10,000 u taalo, ya 10 caruura haysta, kiro laga rabo, income kale meel kale ka generate garaynin buu wuxuu rabaa business asaga maanta furo biilashiisa inuu ka bixiyo isla bisha dambe kowdeeda. Meelahay disasterku ka bilaabato, dhibku ka bilowdo waay. Midda kaloo xigta, qofka educational diyaar ma u yahay? Macnaheedu iskuul aad loogama jeedo, waxaa looga jeedaa qofkan businesska samaynaya, businesska ka shaqaynaysa adiga wax ma ka taqaanaa?
Faculty artina samaysid.
Ha, tusaale ahaan makhaayad baa rabtaa inaad furto. Adu maxaa makhaayad ka taqaanaa? Cook ma tahay? Cunada ma kala taqaanaa? Qof baa wuxuu rabaa inuu business ka furto field asaga uusan aqoonin oo aad dad marti uga noqoto businesskaaga.
Haddaad biibita rabto, aadan shaah karin karin. Haddaad makhaayad rabto, aadan cunno karin karin. Haddaad mataqaanaa rabtid inaad home care furato, aadan maxaan ku idhaahdaa, billingkaaga samaysan karin, ama mataqaanaa waxyaabaha basicga aadan samaysan karin, ama email laguu soo diray ka jawaabi karin.
Waa dadka businesska bilaabaya.
Waa dadka Beginnerska.
beginnerska weeye. Laakiin qofku markuu yahay maalgashade oo kale Wuu
Waxaa kuu soo Waxafka markaa businesska gadayso, waxna waa wax income business jiro aad wax ku darsatay oo aad investor ka tahay. Waxna waa dadka actualka ah, dadka ugu khasaaraha badan oo ugu riskiga badan waa dadka business uusan aqoonin ya buu mataqaanaa Sameeyey.
sameeyey.
Taa marka waxaa ka yimaada dhibaatooyin badan. Tusaale ahaan, haddii businesska aad samaynaysid iyo incomeka aad gelinaysid iyo waktiga aad mataqaanaa haysid iyo aqoonta aad mataqaanaa businesska u leedahay haddaysa isku waafaqsanayn, businesskaagu collapse garaynaya. Maxaa nagu dhacay? Businessyo badan oo waxaan galnay oo anigu aan galay ya aan waxba ka aqoonin. Reer Mudugga raganimo bay dhahaan, raganimo iyo indha adeeg
oo ku gashay.
Baa ku galnay. Taa marka maxay keentay? Waxyaabo badan oo aan ka baaqsan karin. Waxaa laga yaabaa dhaqaalihii aan haysanay, timekii aan haysanay, wixii aan haysanay waxay ku baabi'een meel xataa kiradaada aan kaa bixin karin. Marka 3 sano ama 4 sano aad waktigu kaaga dhumo ya baad ka cararaysaa, mid kale laguu sheegaya, markaas haddana baxar kala dalaq leeda. Annaga dadka wato dadka anagoo dadka muslimiinta iyo bini aadankaba annagoo dhan da'deenu 60 sano waay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ummadaydu la 60 sano waay buu yiri, maxaan ku irahdaa, da'dooda iyo cimrigoodaba. Cimrigaaga marka haddaad 40 sano ka mid a been been ku noolayd oo maalin walba meel dalaq iska lahayd oo maalin walba wax balaana aadan lahayn, hadde waxaa kugu dhacaya waxa dad badan oo anigu aan ka mid ahay ya ku dhacay. Taa marka waxaa la rabaa wixii annaga marka nagu soo dhacay inaan dadka ka wacyigelino oo niraahno wax walba intaada samaynin. Number one, haddaad ku rely garaynaysa ama aad ku tashanayso ya qofaan adiga ahayn inuu businesskan run gareeyo, 90% waa mataqaanaa businessku waa kaa halaabaya. Waa inaad adiga u diyaarsan tahay. Hadda ummadaha kale fiiri, Hindida iyo Etoobiyaanka iyo u fiirso businessyada ay haystaan. Number one, ayagaa businesska iska leh, ayagaa cunada iska leh, ayagaa dhex taagan, ayagii baa mataqaanaa ka shaqaysanaya. Family business aan lahaa. Annaga family businessna ma nihin oo waxaan isugu daraynaa 20 qof oo maxaan ku yidhahda min $10,000 min $20,000 oo qof walba uu rabo $20,000 inuu $100,000 ka faa'iido ya oo lifelinekoodii ah, iyo anagii aan rabin adigii xataa lagugu aaminay oo lagu yiri mataqaanaa businesskan ka shaqee lagu yiri, baad dadkii lacagtiisii baa inta meesha geliso baad Dubay ka soo jeesanaysaa iyo Nairobi iyo waxaa ka soo jeesanaysaa mataqaana. Markaasaad leedahay waa la ii shaqeeya, ganacsi weyn baa Minnesota iigu yaalla moogto. Qol halkan kuu fadhidaa, adiga kharash baa kugu socda, businesskiina waa dayacan yahay.
Businesskina waa dayacay.
Marka overall, marka arrintaas waxaan introductionka u sheegayo waxa waaye dadkeennu runtii uma diyaarsana ya inay business sameeyaan, laakiin way jecel yihiin.
Jecel yihiin. Okay, jacaylka waxaa keenaya dee kulle qofku wuxuu rabaa hanti isagoo aan shaqo ku jirin u shaqaysa. So khaladaadka aad sheegtay oo kaleeto sidee bay businesska u saameynaya? Let's say 10,000 baa jeebka iigu jirta, waxaan rabaa bisha dambe inaan ka faa'iido lacag. Waxyaabaha xustay bay ka mid tahay lacagta aan haystay inaan business geliyo, aanan rabo businesska nolosheeda aan ka fargareeyo, iyo aqoonta businesska, qofka inuusan business uusan aqoon u sameeyo, maxaa ka dhasha?
Waxaa ka dhasha dayac, waxaa ka dhasha timekaagoo dayacma, waxaa ka dhasha ilmahaagoo dayacma, waxaa ka dhasha adigoo dayacma, lafsada caafimaadkaagoo dayacma. Waxaa ka dhasha wax badan oo aad ama baran lahayd ama samaysan lahayd ama aad nasan lahayd oo kaa burburaa ka dhasha. Waxaa ka dhasha in maxaan ku idhaahdaa, dad badan oo aad dhaqaale ka soo qaaday oo aad tiri business fiican baan hayaa oo aad ku naca magaalada inaa marweyda ka dhalata, in aad mataqaanaa noqoto nin dambiile ah.
Ya oo mataqaanaa mar lacag dayacay, oo mar waqti dayacay, oo mar, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ilmo dayacay, oo mar, maxaan ku idhahdaa, wax walba dayacay, waqtigiina ka dhintay. Waxaasaa ka dhasha.
Waxyaabahaasa ka dhasha. Businesskeenu, Maxmed, waa local. Haddiiba aynu qeybta makhaayadaha iyo qeybahan suuqa caadiga ah aynu galno, businesskeena Soomaalida ahi, 100%, qof iyo labo mooyaane, businesskeenu waa business local ah. Innaga unbuu nagu xiran yahay. Waxaan ku nool nahay state ay 6 milyan oo qof ku nool yihiin. Wax walbo aynu sameynana 60 milyan kama iibino. Anu tusaalaan u isticmaalayo ah, haddii intaad muus soo qaadatid, aad University of Minnesota horteeda la fariisatid, aad tiraahdo ardada jaamacadda ee ardada Soomaalida ahee University of Minnesota dhigata keliya muuskayga ka iibinaya, imise qofaa muuska kaa gadanaysa isweydiiye. So state 6 milyan ku nooshahay baa makhaayadaheenu waxay cuntada u kariyaan oo wax kasta u furan yihiin dad 100,000 lagu qiyaaso oo jeebkoodu hooseeyo oo shaqooyin ku mashquulsan oo xataa dad banaanka wax ka cuna aan u badnayn. May banaankan aad bay wax uga cunaan. Marka businesskeenu muxuu sidaa local ugu yahay? Makhaayadaha Minnesota ku yaalla maxay kuwa Beledweyn ku yaalla ugu egyihiin?
Dhowr shay bay ugu egyihiin. Fiiri, waxyaabaha runtii aan anigu ka hadlo ama aan jeclahay inaan ka hadlo, waxaa la rabaa dadkeenu isbeddel diyaar uma aha. Fiiri, qofka waa inuu horumar sameeyaa. Waa in markaad hadda ummadaha waxyaabaha lagu tartamo waxyaabaha la tijaabiyaa. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, waxaa la sameeyaa wax la yidhaahdo new productaa soo baxa, macnaha qalab cusub baa soo baxaya. Qalabkaasi dad baa waxay u gadanayaan in waxa soo baxay ay tijaabiyaan. Qofka Soomaaliga ah oo ama ganacsadaha ah ama laga ganacsadaha ah ya uma diyaarsanaa ya inuu improvement sameeyo. Wuxuu u diyaarsan yahay wuxuu arki jiray. Hadduu, mataqaanaa, ii sheeg, arki waayo meesha, makhaayad uma yaqaano meesha.
Makhaayad uma yaqaan.
Makhaayad uma yaqaano. Portionkii uu cuni jiray, wixii qeybtii uu cuni jiray hadduu arki waayo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, macnaha maskaxdeenni baa waxay ku record garaysan tahay qaabka u noolaan jirnay. Sababto waa inaad ku talagashaa inaad sida u noolaan jirta wax ka bedeshaa. Annaga marka businessyadeenna si kasta haddii la yeelo waxaysan isu bedelaynin. Waxa waaye kan ka shaqaynayana uma diyaarsana inuu isbedelo, kan loo shaqaynayana uma diyaarsana inuu isbedelo. U fiirso, dadka Soomaalida ah oo businessyada Soomaalida aan ka adeeganin oo ajnabiga ka adeegta, ya percentage yar maahane, inta badan caafimaad ahaan bay uga cararaan. Wuxuu kule way saliid badan tahay, way cusbo badan tahay buu ku dhahaya, because caafimaadkiisi baa risk noqday. Marka choice ma haysto, waa inuu cararaa.
Ama meel kale aado.
Waa meel kale aadaa. Laakiin aniga adiga, maxaan ku idhaahdaa, mooskii iyo hilib arigii iyo bariiskii iyo saliiddii iyo alaabtii saa inta la isugu walaaqo, hilibkii la shiilayay iyo dhareer baa naga imaanaya markaan soo xasuusano. Maba sugi karna inaan meesha tagno. Wax ka duwan ciddina siisan u tegi mayno. Marka taasaa marka waxay keenaysaa mindsetkeenni, maskaxdeennii bays waxay u diyaarsanayn ee runtii in aan isbeddel samayno.
Okay, let's back khaladaadka ay ganacsatadu sameynayso oo in detail. Waxaan rabnaa makhaayadda ku taalla Minneapolis ama state Soomaali degan tahay oo Maraykan ku yaalla ama Soomaalida qurbaha joogtaba, makhaayadda wadadaa ku taalla maxay Soomaalida ugu furan tahay ayadoo bariiskaaga iyo saliidaada waxaaga karinaya? Maxayna makhaayadaadu international u ahayn oo sida makhaayadaha kaleeto immigrantga iyo ajaanibta kaleeto? Markaa makhaayad cadaana, makhaayad markaa soo geshay Itoobiyaanka makhaayadahooda kaleeto, dad cadaana wax ka cunaya arkaysaa oo qeyb dhan laba miisoo cadaan fadhiyaan, saddex miisoo cadaan fadhiyaan oo ajaanib fadhiyaan oo cunto ka cunayaan. Oo hadda weekendiga hadda mid booqano, kuwa ajaanib badan oo dad kala duwan oo wax ka cunaya ood makhaayaddaa ku arkaysaa.
Si fiican.
Laakiin makhaayad Soomaaliya qof cadaan inaa ku dhex aragtid waa ilqabato.
Waa sax.
Qof kadis kusoo galay Oo soo khaldamay unbaa soo gelaya.
Soo khaldamay. Waa sax.
Ee qof ugu talagelaya makhaayad Soomaali aad oo caddaana ma jiro. Waa maxay khaladaadka aynu sameynayn? Maxaa ka khaldan makhaayadda gudaheeda?
Waxaa ka khaldan horta annaga Soomaalidu waxyaabaha rely waa annagu dad wax kala gataana. Runtii qofka Soomaaliga ahi wuxuu jecel yahay qof Soomaaliya inuu wax ka gato. Nin baa wuxuu ii sheegay, ma rabo makhaayadda inaan sheegay, laakiin state Maraykan ku yaala baa nin cadaan ah baa Twitter gareeyey oo Twitter qoraal buu qoray, markaasuu tweet gareeyey. Tweetka wuxuu ku qoray: "Haddaad tagtid makhaayad Soomaaliya oo meel heblo ku taalla, ya way cunno fiican tahay, laakiin ha fariisanin," buu yidhi, "waa wasakh badan tahay." Fiiri, "Way cunno fiican tahay," buu yidhi, "to go u qaaduu," yidhi, "laakiin ha fariisanin, way wasakh badan tahay."
Waa garta.
Fiiri, adduunka waxyaabaha annaga aan qiimayno iyo waxa adduunka uu qiimeeyo isma lihin, isma lahan. Adduunka muxuu qiimeeyaa? Dadku markay makhaayadaha tegayaan way ku raaxaystaan, laakiin annagu weligaa Allaha gaarigaaga gaaska e ma noqda e.
D intuu dhaafay.
Iyo macnaha e meesha u dambaysa waa moogtahay. Qofka Soomaaliga markuu makhaayad aaday e buu joogaa. Marka gas station kugu dhow waa ku leexanaysaa markaa moogta. Marka qofka Soomaaliga ahi ma kala jecla makhaayadda markuu tago nadaafadeeda, fadhigeeda, danka male. Hadduu dan ka leeyahay isagaa push garayn lahaa dadka makhaayadda iskale. Hadduu dhihi lahaa makhaayaddaa wasaq badan tahay, tegi mayno. Laakiin waxay tahay makhaayaddiyo 10 qof oo hore inta ku qadaysay, miisaskii fadhiyaan, alaabta wasakhdii taallo, wixii dhan taallo, buusaa isaga riixayaa moogta. "War aawa kii joogay?" Markaasuu qaylinaya moogta. "Kii joogay aawa?" Asaga cunaa u daran. Macnaha annaga makhaayadaha luxury uma aadno, gaajaan u aadnaa. Nin gaajaysan baa aada. Laakiin ummaduhu way ku xisaabtaan. Wuxuu ku leeyahay Sundayda dambe hebel iyo hebel baa israacaya, ama aniga hebel baa isla soo cashaynayna. Waxay tahay waa enjoyment baa lahaa, waa lagu raaxaystaa. Annagu laakiin raaxo uma aadno, gaajaan u aadnaa. Midda labaad, waxyaabaha naga qariban oo dadka Soomaalida ka qariban makhaayadaha waxaa ka mid ah, midna dadkay ka qariban yihiin, shakhsiga aniga aday naga qariban yihiin, midna kan makhaayadda leh, qofka makhaayadda leh ay ka qariban yihiin. Number one, kan makhaayadda leh haddaan ka bilowno, qofka makhaayadda leh waaba qof daalanba. Makhaayad baa 300,000, 400,000 la gelinayaa ya. Markaas wuxuu shaqaaleynayaa qof raqiis oo aan shaqada aqooninba, waiterka, wiil ama iyo gabar kastoo gabdhaha maba la shaqaaleeya, wiilal aan weligood iyo allahood waiter noqonin, si wax loo nadiifiyo aqoonin, customer service lahayn. Ya maxaan ku idhaahdaa, qofkan meesha u imaanaya macno aan ugu fadhin, ya qofka cunada cunaya macno uusan ugu fadhinin, businessku macno ugu fadhinin, ya bay shaqaaleynayaan meeshii la rabay in laga shaqaaleeyo qof professional ah. Fiiri, 300, 400,000 meesha gelisay, maad wiil Soomaaliya oo professional ah oo lacag fiican aad siiso. Soo ma jirto, lacag baa lacag dhasha. Qofku ma ogtahay qof fiican oo systemka yaqaano oo makhaayad ka soo shaqeeyo, experience leh oo miisaska tirtiran karo oo dhulka hoover garaysan karo oo cunada nadiifsan karo oo gacmaha dhaqan karo oo garanaya mataqaanaa dharka xiran yahay nadiifadaada oo labiskiisa garan kara, markaad meesha geyso
Uu ku raaxaysanaya inuu kabalyeeri yahay ama cook yahay.
inuu kabalyeeri ku raaxaysto Oo qofka markuu la hadlayo si ula hadlaya yaqaano oo siinaya orderka si uga yaqaano oo qofku markuu cunno u keena kusoo noqonayo oo maxaa kaa dhiman dhahayo oo aan dhibsanayn haddii loo yeero oo ya.
Hire garee.
Hire garee, shaqaale. Laakiin annaga maxaan samaynaynaa? $500,000 aan gelinaynaa. Waxaa laga yaabaa bil, 2, 3 bilood, 4 bilood inaan makhaayadda dhisayno, qalabka ugu muhiimsan baan gelinaynaa, wax walbaan soo dhammaystiraynaa. Markaasaa wiil ama gabar ama oday ama islaan daalan baa cashierka fadhida oo telefoonna kusoo dhacayaan. Markaase waxaa la hire garaynayaa dad aan weligoodii allahood ya aanba weligood service samayninba, aanba garanaynba qofka u imaanaya. Dan marka waxay dilaysaa quality makhaayadii dilaysaa. Number one, qofkan ma clean garayn karo meesha, maba waxba clean garayn haddaad tiraahdo, waxba u arkaa edab darro u arkaa inaad maana clean garaynaya kuley bogto.
Anigu waiter baan ku alaabadan geegeeyaa, shaqaalayso. Marka qof dadka uma jajabna. Maxaa haddana ka daran? Haddaan intaana ka bixin, maxaan ku irahdaa qofka, maxaan ku irahdaa businesska iska leh, haddana qofka businesska iska leh asagii shaqada ma yaqaan. Fiiri, waa in shaqaale markaa tahay oo businesska adiga iska leedahay, waa inaa qofka shaqaalaha adiga ka horeysa. Maskax meeqa meela nooga timid? Qof walba oo Soomaali uu raadinayo oo aan garanayn waqtiga la heli doono, qof walba oo Soomaali wuxuu raadinayaa mar in loo shaqeeyo. Waxaad moodaa dad lagu soo shaqaysan jiray.
Inay addoommo ahaan jirin.
Inay addoommo ahaan jireen baad moodaa, oo lagu soo shaqaysan jirayoo freedom of in dad loo shaqeeyo ah, kan fakhriga ah, kan gaajaysan, kan lacagta haysta, kan xildhibaanka ah, kan siyaasiga ah, kulli in loo shaqeeyay rabaan.
Qof kasta in loo shaqeeyo.
Qof walba in loo shaqeeyo rabaa. Adduunkana qofba qof intuu ka shaqo badan yahay waana ka caafimaad badan yahay, waa ka smartsan yahay, waa mataqaanaa, waa ka activity badan yahay. Qof raba inuu curyaan noqdo ya may dadkeenu ayagaa isu diyaarinaya. Qof walba wuxuu u diyaarsan yahay inuu curyaan noqdo. Taa marka waxay keentay qofkii marka businesska iska lahaa oo makhaayadda iska lahaa asna uma diyaarsana. Qofka uu keensanayo oo ah, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, kuuga karinayo, cunada uu karinayo. Had waxyaabaha anaga hadda makhaayad hadda ka hor aan sameynay, aan ku success garownay, makhaayadanu ku fiicnaata waxa kale maahay, kuugaga owners ahaa. Fiiri, qofkan hadduusan stake ku lahayn, cunno kastoo macaanoo uu kariyo, one day uu kaa tagaa. Adna wax ma taqaanid. Makhaayadii oo dhan marka 400,000 waxaa loo baaba'shay nin kuuga oo maalin lasoo beriyo uu yiri makhaayadda anaa habaynayo oo waxba $2,000 isii, $3,000 isii, oo markaasuu asagaa lagu baranaya meeha ku jira. Markaasaa le kuug hebel baa ku jira, kuug hebel baa ku jira, ninaan waxba kulahayn, shuqul kulahayn. Ma fahamtay? Asagii baa dadka usoo baxaya, asagaa dadka la hadlaya, dadkii baa jikada inta ugu galaa leeyahay kuuga ha aniga ii samee, wax ii samee. Maxaan ku idhaahdaa, asagaa gadaal loogu tegayaa. Dan creditkii iyo magacii iyo makhaayadii wixii o dhan asagaa qaatay. One day buu makhaayadda ka rush gareynaya, marka subax dambe iska seexanaya moogta, ilaa ethics male moogta, wax celinaya iyo caqli celinaya iyo damiir iyo war dad baa meeshan ku baabaayo, dhaqaalaa ku baabaayo, ummada lacagtooda ku jirta, he doesn't care. Hadhow buu iska tegaya, waa seexday moogta. Markaasuu kule waa xanuunsanahayo. Markaas maxaa dhahayo, hadaa $5,000 isiinaynin bishii kula joogi mayo. Hadda qof miskiin oo isagaba dhacdhacayay markii la shaqo orod tag buu leeyahay. Ma annagaa noqon heblaa xalwadda walaaqi taqaana, hebla bariiskay taqaana, hebla hebel saana. Markaasaa makhaayadii waxaa imaanaya
Afar la wacay.
Afar la wacay oo mid ehelnimo kusoo galay.
Haye. Baa jikada isugu imaanaya.
Baa jikada isugu imaanaya.
Haye.
Maxaa la dhihi jiray qoladii mataqaanaa maraqi dhowr qof samays, maxaa la dhihi jiray? Waa fasahaadaa.
Haye.
Markaasaa wixii quality lahaayo ninkaa shalay samayn jiray lacagna waa loo quuri waaye, isagana waa la haysan waaye, qoladii joogtona mase businesska waa waxaa dilay. Marka only one cook-aa dilay.
Marka afar qof baa intii la wacaa meesha la isugu imanayaa. Ninkan cuntadu samayn jirayna dee gacantiisay ahayd.
Gacantiisa ahayd.
Oo ninkaani jikada ugama teginin detailka wuxuu samayn jiray iyo hilibka wuxuu ku dari jiray iyo waxaas.
No, asagaa iska lahaa wixiisa. Asagaa iska, makhaayaddu ma lahayn, makhaayaddu standard male makhaayaddu.
Menu.
Cook-gaas cook la yiraahdo mataqaanaa oday Wardheere makhaayadiisi wey.
Makhaayadiisi wey.
Hadduu tagana waa tagay.
Haye.
Hadduu hadda dabakaayar meel ka xaxaarto asagaa loo tegaya.
Hadda waxyaabaha ugu badana, Maxamedow, aan la kulmo waxaa ka mid ah, dee Soomaali baan nahay, soo makhaayadaheena Soomaalida sometimes way cunto fiican yihiin oo cuntadoodu ma xuma, laakiin dhibku wuxuu ka jiraa makhaayad maalin Ilaahay kana makhaayad baa raadinayna hor leh.
Asa.
Sababtoo makhaayad baa shalay tegaysaa, hilibkeedii iyo tastigeedii iyo cuntadeedu saliideedu yar tahay iyo waxeeda dhan baa dhahaysaa wow. Marka subax kasta makhaayadda kuma laabanaysid, waxaa laga yaabaa inaad 10 beri kadib makhaayadda aad ku laabatid ama aad rag ku ballamisid, tirahda nin makhaayad khatar maan ka qaday soo keen keena.
Alaabta isbedeshay. Si fiican.
Raggii baa soo kaxinaysaa, makhaayadda baa imanaysaan, adigaaga baa ku naxaya, makhaayadtii maalinta aan imid ma ah miya? Ila menu ila wax kuwagii baa gooyey.
Tagi asagaa maqan.
Ila kuwagii baa maqan ba oo qof kalaa loo yeeray.
Cook-gaa ku yidgareeyey. Wuu tegey because markii horeba baseka kuma base garaysnayn menu loo sameeyey oo diyaarsan. Midda kale, ma ogtahay, xoogaa dadkeenuna greedy waay, way lacag jecel yihiin, waana wax jecel yihiin. Qof walba Soomaaliya wuxuu ku leeyahay ani keligeyga iskale businesska, yaa cinda kula yeelanin, yaa cinda kula yeelanin. Adiga ma haddaad xanuunsata ka war, adiga ma haddaad jirata ka war, haddaad mataqaanaa ii sheeg safarta ka war, adu vacation ma baahnid miya?
Oo adigu inaad nasato uma baahnid miya? Oo adigu lacagta meesha ka soo baxda inaad ku raaxaysata uma baahnid miya? Ha hadhow marka makhaayadda wuxuu uga tegayaa waiter tabcaana, kuug dhowr makhaayadood soo xiray, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, gabar iyo wiil iyadoo ay dhashay ama uu dhalay ama qaraabo la ah ama mataqaana qof aan danba kala hayn oo lacagtaanba macno ugu fadhinin ya subax dambaad ama Dubay ama Nairobi ama mataqaanaa safar la iska aadaya.
Wax la
Makhaayadii la dhisayey, sanadka la soo dhisayey oo lacagteeda intaasoo dhan la ururinayey, ya 3 weeks uu qofku ka tago, disaster waay.
Qofka iskale.
Ha, disaster waa sababta ah kuuga looga tagana danka ma laha, sharena kuma laha. Xataa kuuga fiiri, businesska markaa ka tegaysa waa in qof waxaan lexjecla ku haysa waa inaa uga tagtaa, laakiin qof aadan danba waxaan ka lahayn ha wuxuu ku anigu waa la ii shaqeeya. Markuu ku shaqeeyo uselesska ah ku shaqeeyo baabinaya businesskii. Maxaa ka dar, maxaa isugu imaanaya marka lacagta dad masaakiina laga soo ururshay, because islaanta 10-ka haysata ama wiilka odaga 10-ka kun ilmo haysta ama toddobada haysta oo makhaayadda furay lacag $200,000 ya, unless hadde accident ilma u gelin. Dad badan oo lacag ku sameeyaa jira inta accident ilmaha u galaan ama familka ka galo ama asagu gala, saas xoogaa lacag ku sameeya. Businessyada u badan oo Soomaalida saasay u badan yihiin, 90% u fiirso.
Ma Fahmin.
90% businessyada la galo laba nooca lagu sameeyaa.
Lacagtooda yani lacagta lagu bilaabay.
Ha, accident, gaari baa gadoomay ama wiil adigaa dhashay ama gabar adigaa dhashay ama adiga laftaada ama xaaskaaga, qof baa waxsi ku noqonaya, dhowr boqol oo kun baad ka helaysaa. Ma fahamtay? Hebel markaasuu businesska galaa. Businessna waa business dad lacag laga soo ururshay. 10,000 keen, makhaayaddan furayaa, 10 igu dar, shan igu dar. Lacagta $300,000 oo qof walba $5,000 laga soo qaaday, businesska lagu furay, faa'iidada laga faa'iidi doono dadka meel u fadhiya soma falla oo aan experience u lahayn oo ayagu kuug ahayn. Maalin walba makhaayadda waa xun tahay, $10,000 inta laguu gashay oo laguu dhiibay baa businesska. Markaas makhaayadiyo waxaa la tegayaa cidna fadhinin, wasakhaysan tahay, baaba'san tahay, 200 oo qofna waardiya ka haysaa. Business baan ku khasaaray. Maxaa ugu khasaartay? Makhaayaddaas inta lacagta gashay bay mataqaanaa isha nagala fadhiisatay.
Waa fadhiis.
Waa adiga kuugna ma tihid. Makhaayad dad yaroo kooban leeyihiin oo intaasoo qof lacagta, xataa hadday success garayso oo shaqayso, $300,000 oo $10,000 aad ku leedahay oo salary iyo laga rabo, expense laga rabo, meeqa adi kaa soo gaari karta? Lacagtaadu maxay dhali kartaa?
Waxba.
Waxba dhali karta. Marka waxaan ka soo wadaa taas, marka waxay keenaysaa dadka marka businessyada ee dadka Soomaalida oo businessyada invest garaynaya ama ka shaqaynaya dad ayuu u diyaarsan maaha.
Dad u diyaarsan maaha. Ani waxay ila tahay un haddii la qodobeeyo businesskan waxyaabuhu localka u yahay, makhaayadeennu number one uma diyaarsana ajaanib.
Maxamed. Maxamed.
Dad luuqado kale ku hadla number one uma diyaarsana, oo cidda makhaayadda ka shaqeynaysa ama waiterska ama kabalyeri ama cid walba ha noqoto, number one waxaynu hire garaynaynaa waiter lacagta aan siinayna ay yar tahay. So badanaan waxaa laga faa'iidaystaa dhalinyarada sharci la-aanta iyo waxaas, $10 iyo $12 baa la siinayaa. Yarka la shaqaaleysiiyo dhalinyarada ee sharci la-aanta ah, sharciga markuu helo kuma shaqeynayo sida saxda ah.
No, no, no.
Sababtoo $10 kuma shaqeynayo, Minnesota joogaa, $22 buu ku shaqeyn karaa oo aan aysan Soomaali isqabsanayn subax walba. Lambar kow waa qof aan luuqadii garanaynin oo aan qof ajnabi ah hadduu soo galo weydiin karin wuxuu dalbanayo.
Maba garan.
In wax la isweydiiyaba hadda wadankan waa laga guuray. Makhaayaduhuna qofku aan Ingiliish ku hadlin ba wuxuu noqon karaa qof halkaa jooge, laakiin waa inay makhaayadu leedahay menu. Cunto kasta iyo inta la gadaya waa inay halkaa ku qoran tahay.
Aad iyo aad.
Qof markuu yimaado uu arki karaa wrap baa halkaa ku qoran, so wrapkaasi wuxuu ka samaysan yahay detail.
Intaas soo sheegaysaa.
Intaasoo shay, cusbada intaasuu leeyahay, seasoningska season waxaas inay ku qoran yihiin, lacagtuna kusii qoran tahay.
Aad iyo aad.
Qofka markaa kuu yimaado ajnabiga inaad sheekaystaan ma u baahnidin. Menu wuu fiirinayaa. Waxaa laga yaabaa qofka hadalka badan inuu su-aal yar kaa weydiiyo, laakiin qof kasta wuxuu ku leeyahay, "Oh, can I get number five?" or something like that. Maalin walba cunto aana magaceeda garanin baan sawirkeeda ku dalbanaa. Ma garad?
Sax.
Waa taasoo menugii ma jiro, qofkiina luuqadda ma yaqaano, oo qofkan luuqadda aqoon waxaa kabi lahaa menuga. Menu ma jiro. Qofka haddii la dhaho makhaayadda fariiso, meel la fariista ma jirto. Adiga hadda ka hadlayo, nadaafad ma jirto.
Nadaafad ma jirto.
Completely ma jirto. Makhaayadaheenna 90% nadaafadooda ma fiicno.
Ma jirto, ha.
Qaarkood meesha farxalku soo suuliga dhexdiisa, markaa suuliga istiraada kusoo farxalo, Saxanka suuliga korkiisa ku farxalanaysaa, kuba farxalee geeskaaga makhaayadaha magaalada ku yaala kalabar waxaa ku arkaysaa weelasha take awayga iyo softigii banaanka makhaayadda la rabo in la dhigo oo suuligii intay meesha spaceka ay qaateen aad buu ciriir u yahay.
Aad iyo aad.
Soo suuliga gudihiisa waxaa ku Waxaa ku storage weeye.
Storage.
Weelasha take awayga geeskan kaaga markaa farxad
Iyo cabitaankii weliba.
Ya, koobta cabitaanka.
Koobta Cabitaanka.
Wixiiba suuligay ku wada jiraan, ku rasaysan yihiin. Waan arkay maalin makhaayad Kanada ku taallo oo Soomaali leedahay oo nadaafad darro loo xiray, state ku xiray.
Waa sax, waa sax.
Kuweenana lama gala haddii la geli lahaa maalin Kuwa badanna waa la Kuwa badanna waa la xiray.
No, kuwa badanaa loo xiray. Yes, Minnesota kuwa badan.
Kuwa badanna caawa haddii saf laga maro, runtii mid ka gudbi karta sharciyada dowladda ma jirtaa u malaynaya. Marka waxyaabahaasna saa Wardheer sheegaysid waxaa looga bixi karaa in ownerku waxaan aqoon u leeyahay, number one. Aqoon u leeyahay keliya maaha, dhex joogo. Hadduu aqoon u leeyahay, dhex joogo. Marka waxaa leedahay wuu
Quality control, qofku inuu waxa aad businesska aad samaynaysid, qofka qualitygiisa haddaada controli karin oo aadan waxa dhabta ah oo meesha ka jira iyo nolol adigu waxaaga ilaashanaynin, businesskaaga ilaashanaynin, nadaafadaada ilaashanaynin. Midda kale u fiirso, markaa makhaayadaha ajnabiga tagtid, fiiri meel cunno lagu cunayo waay, meel cunno lagu cunayo, meesha cunnada lagu cunayo waa inay dhalaalaysaa. Fiiri, qofka markuu fariisto waa inaa enjoy garaysaa, ku raaxaysataa. Laakiin meel cunno lagu cunayo markaad aragtid ama daqsi daadsan ama alaab wasakho miiskii saaran ama makhaayadii oo dhan markaad soo gasho, mararka qaarkood makhaayadaha markaad gashid waxaaba isleedahay dadkan maxaa ka khaldan, ma ogta? Xataa common sensekii makhaayadii miisaskeedoo dhan waa wada wasakhaysay. Miis hal miis ha wasakhaysnaado, dhib male, xataa marar kan waaba laga kaca hadda dhow, moogtahay. Laakiin 10 miis baa taalla ama 20 miis baa taalla, kulligood waa wasakhaysan yihiin, sababtoo ah hal ninoo daalan baa dhex taagan. Markaasuu ordaya, markaasuu biyo doonaya, markaasuu order qaadaya, markaasuu cashier yahay, markaasuu halkaa maraya, markaasuu halkaa maraya. Waxaasna waxa waaye haddii la quuri lahaa dad professional ah oo nadiif oo lacag fiican la siin lahaa. Soomaalida adduunka lacag baa lacag dhasha. Qofka haddaa lacag investment samayso, investment fiican ay dhalaysaa. It may take xogaa inay kaa daahdo waa laga yaabaa, laakiin meesha haddii lagugu barto ya hadda dhowr maqaayado Etoobiyaan tagtagaa, marmar wax ka cuncunaa, wallahi cunadu isma bedesho, nadaafaddu isma bedesho, maxaan ku idhaahdaa, ii sheegeen, waqtigu isma bedelo, shaahoodu isma bedelo, xataa dadka ka shaqaynayna 90% isma bedelaan, waa isla dadkii. Wadda kale cilada kaloo aan leenahay, waxaan leenahay waxaan u gudbin doonaa dadkaan u gudbi doonaaye aan leenahay waxay tahay makhaayadaha Soomaaliya lama xiraba, waqti la kelin gareeyo male.
Waa furan yihiin.
Makhaayad 7 days shaqaysa adduunka meel ku taalla ma jirto. 7 days gelinka hore xoogaa yar la xiraya, waqtigaas xiriinsha maahan, qolad baa soo kici weyday, kicin lahay, soo mataqaana makhaayadda shidi lahayd.
Xalay xirtay.
Waxaa la xirtaa ma soo kici karto. Waxaa laga yaabaa subax hore quraacda inaad badana aad arkin, laakiin qadadii iyo way iska 7 days furanta. Meel marka 7 days laga shaqeeyo si nadaafad u helaysaa. Rooga in la dhaqo u baahan yahay, miisaska in la dhaqo u baahan yahay, muraayadaha in la nadiifiyo u baahan yihiin, kushiinka in la nadiifiyo u baahan yahay, alaabta in la nadiifiyo u baahan tahay, koobabka in la nadiifiyo u baahan yahay, deep cleaning in la sameeyo u baahan yahay. Ma fahamtay? Meel walba wax nadiif laga qaato u baahan yahay. Waxaas hal nin oo daalan oo maanta halkan ka baxay baa hadhow orod ku soo gelaya, markaas wuxuu iloobayaa meesha open tube. Mararbaad waxaad ma furanta albaabka garaacaysaa moogta, go go go, ha ha, waa ku jirnaa, waa ku jirnaa, soo gal.
Dhowr jeerna u binta xayr.
Mararba adaa xasuusinaya u furay. Marka horta taasi waa qeybta, maxaan ku idhahdaa, Qeybta oo mataqaanaa ii sheegeen ownerska waay.
Maxamed, intaa ka baxay.
Haddaa fursad ii sheegaysa waxaan u gudbi lahayn qeybta dadka iyo problemka ay makhaayadaha ku hayaan.
Dadka intaana u gudbin.
Ahe.
Aniga cook baa noqday.
Aye, oh.
Marna Ya, marna makhaayad baan lahaa.
waa ka soo tuurtay.
So makhaayad meeshaan ku lahaa waa back home.
Si fiican.
Dee makhaayadaha kaloo buuxa un baan arkayo, makhaayad inaan furto waaga igu dhalatay.
Waa sax.
Marka xoogaa xoolahana meel bay ii joogeen aan ku ogaa.
Si fiican.
So makhaayad baan furtay waagaas. Marka waa taariikh hore, sheeko dheer weeye. Makhaayadii waa ii socon weyday, anoo deymaysan maa xira makhaayadii oo lacagtan ku bilaaba iska dhaafay, anoo magaalado dhan dayn igu leedahay. So riyahan islaamaha ka gadan jiray oon qali jiray.
Waa gartay.
Marka ri baan ku bilaabay inaan qalo markii ugu horreysay, aniga nin walaalkay oo laga yaabo inuu i daawanayo.
Hadha ma orgidaan qali jirnay, idinku riyahana maqashaa?
Riyaha iyo orgidaba. Adigu ri dhalmada deysaa la qalaa Ama intaysan ridu.
Ah, waa garta, waa garta.
So aniga nin walaalkay i daawanayo, Mubaarig la yiraahdo, oo makhaayad furanay.
Waa gartay.
Marka ri baan ku furnay, yani ri waxaan ka wadaa neef nool dhammaystiran.
Maysan, haa.
Marka walaa waxaan umay laba neef baan ku bilownay xiisaha. Markii hore laba neef baan ku bilownay. Bil kadib neef baan kusoo celinay, neefkii waa gedmi waayey. Jeex islaam baanu la qaybsanay. Jeex inaan qaadato iyadoo annaguna aan jeex karsanay.
Si fiican.
Jeexidaan makhaayadda maalintii o dhan ku iibinaa. Intaan qaybna ka dhigna gaabano.
Si fiican. Si fiican.
Gaaban ma garanaysa?
Si fiican.
Gawas labo.
Si fiican.
Intaan ka dhigno was jeexii aan islaanta ka qaadanon kala qaybsanaa, haddana socon waayey. Saa jeexiis annagoo waxaan karinaa xasuusanaa. Mar daba meesha waa iska xirnay, waa baxsanay labadeeda, minima meel buu baxsaday.
Yaa kuuka adaa kuukaa miya?
Kuwa anaa ka ahaa.
Waa garta, horena xumaada soo karin?
May, waagaasaan ku bartay.
Ah, okay, meesha waxaaga wax ku baratay.
Meesha waxay wax ku bartay. Maraykan markaa imaaday cook baa noqday. Laakiin anigu experience uma lihi makhaayadaheena Soomaalida say u shaqeeyaan, laakiin makhaayad ajnabi ah oo cuntada Chineska lagu sameeyo oo laftigeeda Soomaali ay leeyihiin, Soomaalidan success garaysay, makhaayad ay leeyihiin baan cook ka noqday.
Waa sax.
Marka waxaan samayn jirnay cuntada Chineska, sushida iyo waxaan samayn jirnay.
Si fiican, si fiican.
Marka waxyaabaha ay muhiimka ku tahay waxaa ka mid ah, markaa makhaayad ajnabiga hadda rabto inaad ka shaqaysid, inaad cook noqoto ma u baahnid.
Waa sax.
Waxaa u baahan tahay training week ah.
Waa sax.
Inaad training week u baahan tahay baa cook ku noqonaysaa. Waxaana keenaya waxaa weeye Haddaa fahmo fiican tahay.
haddaa fahmo fiican tahay. Si fiican.
Sababtoo ah makhaayaddan ajnabiga ah wax walboo lagu sameeyey way qoran yihiin.
Si fiican, si fiican.
Halkaas talaagad qol ah baa taalla oo subax kasta shay kasta la geliyo, xilliguu dhacayo, xilliga ay tahay in la tuuro, xilliga ay tahay in la isticmaalo lagu qorayaa.
Si fiican.
Sauceska annagaa samayn jirnay. Waxaan samayn jirnay ilaa shan sauce, lix sauce baa maalin walba samayn jirnay.
Maasha Allah.
So sushida oo cuntooyinka ugu adagoo fahankeeda adag yahay in la sameeyo, korkeeda meesha aan ku sameyno korkeedu noogu qoran yahay detailskeeda. Soo qaado beriisa ku qoran inta lagu darayo.
Si fiican.
Marka qolyaha ajnabiga oo kaleeto tuunada iyo salmonka iyo cadda qayriinkiisa ku cunaan.
Waa sax, waa sax.
Laakiin waxaad halkaa ka akhrisanaysaa wax kasta oo aad ku daraysid.
Aad iyo aad.
Training baa lagu siinayaa, order kastoo qof dalbada waa kuu qoran yahay. So qof baa wuxuu energy ku qabaa xawaajka, uguma daraysid.
Waa sax.
Sababtoo isna wuxuu haystaa warqad ay ugu qoran yihiin waxa uu dalbanayo.
Waa sax.
Wuxuu leeyahay shay hebel iyo shay hebel iyo shay hebel baan rabaa.
Si fiican.
So shayga uusan tick saarin uguma daraysid. Haddaa ugu darto, waxa laga yaabaa inuu ku suudgareeyaba, sababtoo waxuu energy ku yahay dhakhtar ugala soo dardaarmay ama uusan ka helin.
Meesha annaga waxaynu hal maa gab la siinayaa. ama cuna ama cuna ama cuna yaa kaa liita way kuween.
Aroortii baa hilibka la kariyaa. Aroortii baa hilibka la karinayaa. So makhaayad baan subax quraac ka dalbaday, makhaayadaheena ka mid ah. So suugadii quraacda filfil leh baa la ii keenay. Waran filfisha boorashkan ku ogaayay. Walaalayaal, maxaa idinka khaldan? Waa cuni waaya hadda, waa gubta macnaha, waa filfil caadi ah.
Waa sax.
Yarka waiterka waxaan ku dhahay, dhalinyarada meesha lex jeclaa ka lahayn meesha isagu ma laha moogta.
Sax.
Waxaan ku idhahday, "Niyow, cuntada filfil bay leedahay." "Ha, makhaayadda dhan baan ku karinaa," buu yidhi. "Suugo aan filfil lahayn ma hayno." Odayga ownerka ahaa baan ku idhahday, "Adeer, ama cun ama naga bax," buu yidhahday. "Lacagtan iska bixi." Mana taaban cuntadii. Lacagta anoo bixiyey, anoo waxaan baxay yaan lagu dilin nafteeda, anoo baqeen meesha isaga baxay.
Aad iyo aad, aad.
Marka waxaad u gudbi rabtay dadka wax cuna iyo
Ha, laakiin intaan u gudbin wax yar baan rabaa inaan ku daro arrintaadaas. Reer Mudugga waxay dhahaan hadalkaaga hadal iga raacay. Dadka waiterada oo ka shaqeeya, anigu waiter baan soo noqday, cook baan soo noqday runta, laakiin anigu rag baa i tababaray runtii. Tababar baa naloo furay. Rag professionalis oo makhaayado ka soo shaqeyn jiray baa runta ani tababarka i siiyey. Maxaan ku idhaha, qaabka wax laysugu darayo, waxyaabaha laysku dardarayo, ingredient baa loo ahaa. Makhaayadda ugu horeyso aan kolley aan ka shaqeeyana way ahayd. Macnaha wax diyaarsan baa liistaana la siin jiray. Marka inta shay lagu daray iyo qaabka la isugu daray waxaasoo dhan maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, runtii niman maxaan ku idhaahdaa, dhalinyaro ahoo professionalis ah runtii oo Soomaaliyahan la tababaray. Ilaa hadda haddaan u baahdo makhaayad aqsaan kasoo tuuri karaa. Waxyaabaha runtii la yaab kale oo macnaha aan u baahannahay dadkeena businesska iska leh ya annaga ciladana haysata waxaa waaye, business walbana way naga haysataa qofka shaqaalaha ah. Ya qofka shaqaalaha kuu shaqaynaya, Soomaalidu ma jecla in la xukumo, ma jecla. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa ya qofka adiga shaqaalaha raba adiga inuu ku xukumo. Fiiri, waxaad leedahay, "War miisaska soo tirtir." Waxaad leedahay, "War dhulka hufargare waxaa ku daatay." Waxaad leedahay, "War qashinkan meesha ka qaado, meel hablagee." War wax marka qofka Soomaaliga ahi shaqa uma diyaarsana. Tusaale ahaan baan kuu sheegaya, maalin qiso igu dhacday.
Makhaayad baan tegey. Makhaayadda markaan tegey baan, maxaan ku idhaahdaa, waan fariistay. De makhaayad Soomaali waa aqaanaayo, waiterka adaa raadinaya, war aawa kii, war kii yaa jooga meesha, yaa jooga? Cid ku imaanaysa lama jirto, moogta. Markaasaa mid jikada ka qaylinaya wuxuu war waa lagu imaanaya, waa lagu imaanaya.
War hebel u tag.
Waa lagu imaanaya, dad baa fadhiya. Markaas cashierka wuxuu leeyahay, war soo dhaqso, soo dhaqso, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, dad baa fadhiye. Markaasuu ku imaanayaayo, markaasuu intuu ku yimaado wuxuu ku leeyahay, maxaa rabtaan, maxaa cunaysaa waryaa, maxaa rabtaan? Markaasaad leedahay, menu wax ma jira miya? Markaasuu war wax dalbo, wax dalbo, wax walba waa haynaaye, moogta, wax dalbo waan haynaaye. Markaasaad leedahay wixii maskaxdaada aad ku haysay ya ila moogta. Badanaa qofku markuu makhaayadaha aadayo waxbaa maskaxdiisa ku jira. Waxaad leedahay, mataqaana, makhaayadda waxaa ku baratay inaad fishka ka cunto oo fishka ku fiican. Markaasaad leedahay, war ninka fishka fiicnaa iyo bariis isii, moogto, ilaa menu wax ma jiraan, moogto, 90% moogto. Markaasuu ku leeyahay, haye, uu tegayaa, ilaa maba yaallaba. Cabaar buu kaa maqnaanaya.
Qolo kale oo dhar ka qaadqaadaya.
Qolo kale oo dhar ka qaadaya, wuxuu galaya markaa one hour fadhido buu ku leeyahay, adee raalli aha, waa naga dhammaaday, waa naga dhammaaday. Fiiri, way tatagu soo noqon karaa marka. Adigiyo gaajada inta kugu bacday nafta ku hayso ya. Markaas haddana waxaa ka daran markaas maxaa haysaa baa, markaas telefoon usoo dhacaya, moogto.
Asaga.
Hawlaa ninkaa mid baan direction siinayaa buu kuleeyahay. Ikaad walaal, haa walaal, waxaa laga yaabaa nin immigrationkiisa iyo nin, maxaan ku idhaahdaa, problemo kale gurigooda iyo hadda nin baa qof customer aho maanta o dhan one hour fadhiyey.
Wallahi wax maalin kasta dhaca ka sheekeynaysaa.
Ma garata buu leeyahay, haa waraa, mataqaanaa.
Ikaad, ikaad.
Ha, walaal iikaada, wax yar iikaada, walaal iikaada, ha ka istaagaya, ha anigu markaasuu qaylada korkaaga inta istaago buu labada dhigood buf kaa siinaya. Ha xataa ma garanaya inta ka tagto xoogaa meel luuq inta gasho, bal soo hadal, xataa iyadooba khalad tahay qofku hor fadhiyo customer kuu ah inaad telefoon ku dul hadasho. Markaasuu asagoo xanaaqsan buu soo gelayaa oo markaasuu ku leeyahay, maxaa go'aan gaartay, maxaad go'aan gaartay, maxaa go'aan gaartay, waxba imaada sheegin be, maxaa option kale ah? Markaasuu ku leeyahay, waxaas ayaa wallahi mar baa igu dhacday, afar jeer buu intuu igu soo noqday oo afar order iga qaaday, afartii orderba mataqaanaa la soo waayay. Markii dambe waxaan ku yidhi, waxaad haysa ii keen, aan cunay.
Wixii yaalla.
Waxa yaalla ii keen.
Adoo go'ay.
Maxaa samaysaa? Sababtoo ah qofka shaqaynayaba qof falanba wey, moogto, qof business u diyaarsan maahan, qof, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, problemo kalaa ku furan, maxaan ku idhahdaa, telefoonkii baa dhinac ugu jira ama dhagtuubu u suran yahay, halkaan buu u suran yahay. Qof hadduu telefoon shaqaynaya oo waiter oo halkaa telefoon u suran yahay, ka war.
Ma earphone isticmaalaya.
Ama earphone dhagta u suran yahay oo qaylinaya, ama telefoonba ku hadlaya, ama kugu dul qaylinaya, ama adoo miiska fadhiya wasaqdi lagaa qaadayn. Haddaa iga qaado wuxuu kuleeyahay, u kaa adeer, macdhib ma lahano, mid kalaa soo socdo oo alaabta kaa clean garayn doone. Dan marka qofkan asagoo dhan uma diyaarsana waxaasna. Markaan blameka ama dembiga waxaan saaraya dadka iskale meeshan saaraya. Qofkan qof aan la tababarin, wax loo sheegin, wax la barin,
lacag badan la siin weeye.
Waka lacag badanna la siinin. Midda labaad, ogow, qofka haddaad si cheap ah u dhaqanto, wax cheap ah deliver garaynaysa. Macnaha haddaad ma fahamtay meesha u socdo?
Aniga waxaan sawiranayaa si fiican.
Macnaha haddaad raqiis wax ku raadiso, ya adna waxaagu raqiis bay noqonayaan, quality bay noqonayaan.
Hadda soo kabalyeeri wax kama sheegan. Kabalyeeriyada, haddii kabalyeeriyada makhaayadaha Minnesota ku yaala rateka lacageeda la siiyo oo $20 iyo $22 lagu siiyo shiftiga ay ku jiraan, wax aan caadi ahayn makhaayadaha ka arki lahayn. Sababto hadda qofku wuxuu dareemaya inuu shaqan lacag fiican ay kasoo gasho u dhex joogo.
Ha u ilaashan lahaa.
Meel lagu abuse ma dareemayo. Sometimes dadka makhaayadaha iskale, ownerska ah, annagoo ixtiraamayo, rag businessya ku jira ay yihiin, way abusaan shaqaalaha laftigoodu, qaabo badan oo abusaan iyo in weyn. Qofka in position lagu hire garayo khalad ma aha. In la yidhahdo, how cook baa tahay, haddii cooka lagu yidhahdo miista soo clean garay, nidaamka xumaanaya. Haddii sida waa nagu dhacday, makhaayad baa intaan fariisanay, waa tani way Jigjiga, intaan makhaayad fariisanaa waxaan ka dalbanay saambuus iyo shaah. Ninka aan ka dalbanayba annagoo iswareysanay oo go'nay oo cadceed si maqribka la aadami rabo ba waxaan aragnay ninkii oo gadaal daaya dhaqaya, meel makhaayad ka dambeysa, daahaye iyo go'ayaashii baa anigu inta suuli aada soo laabtaa ninkii arkay, waree dhibaato dhow ku fadhina, nin xagga dambaa la ii diray.
Priority qofka wixii baan waxbaan u qiimaysnay.
Wixiina uma qiimaysna, shaqaalihiina positiona looma kala sameeyo.
Aad iyo aad.
Haddii aan positiona loo kala sameyna, iyaguna lex jeclo ma laha.
Aad iyo aad.
Dadka makhaayadda soo fariista iyaguna sa hadda sheegaysid waxay leeyihiin baa tiraahday, ayaga laftigooda waxyaabay leeyihiin.
Fiiri.
Marka inta hadda hadalkooda waxaan soo xasuustay makhaayadaha ajnabigaan ka shaqeynayay, makhaayadaasaan ka shaqeynaya kuu sheegaya. Annaga Soomaalida waa isdirnaa, soo maha? Waxaa sheegtay qofka waiterka iyo qofkii ownerka inay murmayaan.
Si fiican.
So makhaayadaha ajnabiga aan ka shaqeynaya, waxyaabaha iigu xasuusta fiican igu leh waxaa ka mid ah gabdho caddaana isla shaqeyn jirnay iyo dhalinyaro, anigoo maamulaha Soomaali ka ah, dhalinyaro ajnabi aan ka wada shaqeynayna meesha. So dhalinyaradu waxay sameynayeen, haddii ay makhaayaddu shaqadu yara istaagto, shaqadu waa istaagaysaa, maogtahay? Waxaan aqaanaa inaan social media hayga galo, telefoona iyo iska qabsado.
Si fiican, si fiican.
Iyaga sida waktigooda shaqadu siduu yahay, waxaa isdhahaysa mararka qaar xalaal cunsanaa. Derbiga dhaqaya.
Dad xalaal quudataa waay ha.
Derbiga caadiga ah, gidaarka caadiga ah Intii la soo qaado ma xataa waa ayaga waxayba aaminsan yihiin, xataa boos kama baqayaan.
Inay taagtaagnaadaan lama rabo.
Nafsad ahaan waxay aaminsan yihiin saacadaha aan lacagtooda qaadanayo I have to work.
Aad iyo aad. That's true.
So waxay soo qaadanayaan sakeel baa qof soo qabanaya, shaambe iyo waxbaa lagu shubayaa, bahal yar burush.
Muraayadu dhaqaya.
Gidaarka iyo Muraayadaha iyo dugsuudda cuntada ku karino dabadoodaa dhaqaynaa.
gidaarada.
Marka waxaan qabana weyno, shaqaalaha qaarkood lazyga ah way ismashquulinayaan, laakiin telefoon iskuma mashquulinayaan. Derbi bay xoqayaan.
Shaqay isku mashquulinayaan.
Shaqa isku mashquulinayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Annagana halkan yarka shaqaalaha haddii in yar shaqadu istaagto, waxaa laga yaabaa inuu meel kasoo laabtaba.
Wuxuu la fadhiisanaya customerka, nin cuno cunaya inta la fadhiisto buu la sheekaysanaya: "War ii warran, meeshii Soomaaliya maxaa laga sheegay?" Leeyahay.
Dadka marka customerka ayaga khaladaadkooda.
Fiiri, horta arrintaasi runtii inay messageka afartiinta aan gudbinaynaa waxay tahay dadka ganacsatada ah oo makhaayadaha iskale ama kuwa guud oo dhanba, in qofka kuu shaqaynayo ya lacag quality in la siiyo. Qofkii wax quality leh aad siiso, wax quality leh kuu sameynaa. Haddaad waxaan quality lahayn bixisidna, wax quality laha sameey, wixii qualityga kaa dhimanaya oo mataqaanaa waxa kaa dhimanaya, mataqaanaa wanaaggii baa kaa dhimanaya. Marka taas xaggaas uga gudbaynaa. Annaga marka dadkeena customerska maxaan musiibo ku nahay? Seebaan masiibo ugu nahay, shiddo ugu nahay businessyadii? Waxaan business ugu nahay qofka Soomaaliga ah oo makhaayadda kuu yimaada, number one, markuu kuu imaanayo ya waa qof qaylinaya. Fiiri, si tartiiba inta usoo galo, ma fariistaa iyo intee la fariisinaya midna ma dhahayo. Isagoon fariisan buu qaylinaya, qaylo. Haa, yaa jooga? War waa degdegsanahay, ma waa socdaa, meel baan u socdaa, maxaan ku nakeen, iisoo dedeji, waxbaa igu taagan. Ya markaasaa meel buu bal fariisaa leeyahayo. Markii fariisto qofkii soo lama rabin markii orderka laga qaado oo xoogaa qofki inuu patience ahaado. Ya within 3 minutes qofkaa ma aamusayo. War meeshan lagama shaqaysanayo miya? Meeshan dad ma jooga miya? Meeshan cunno male miya? Meeshan qofkii marka waiterka ahaa wuxuu u haraas garaynaya.
Kuugii maanta ku
Koog maba gaaraya, waiterkii iyo qofkii banaanka joogay buu maanta o dhan abuse garaynaya. Ha markaas keliyana wuxuu rabaa ninka intaa uu fadhiyo inuu hadluu rabaa.
Asagoo qorshihiisu waa hadal miya?
Hadal waay, ha.
In caloosh sii fulayso.
Ya. Markaas haddana waxaa laga yaabaa nin uusan garanayno cornerka fadhiyo inuu dhaho: "Walaal, adiga maaqaad fadhida?" Wax markaas Soomaalida dhancaynaya, wuxuu leeyahay: "Soomaalidana nacay dadkan inay business."
Mar raatib samaha buu leeyahay.
Cabaar baa fadhiya. War waxaan useless, waxaan businessyadooda dhan baa sidaa. Ninkaa marka kuwaasoo tobana meesha fadhiyaa marka ka war.
Buuq baa ka socda meeshaas.
Meesha markaasuu hadhow marka wuxuu sameynaya qof kastoo inaad sugto marka maaha. Qofkii markaad xataa wax kaa soo ilooba, xoogaa gacanta inaad taagto oo bal meesha 10 qof oo Soomaaliya maqaayadda ay ku jirto marka oo weliba rag u badan ya baa marka problem waxay noqon qaylo. Qaylada waxaa kasii daran haddana hadday wax yar ka dhimanaan, inta gacanta taaga tartiib ma dhahayo, "War waxaasa iga dhiman," ma dhahayo mogto. Horta wuxuu bilaabayaa inuu 50 dambe kugu dusha kaa saaro. Anu waiter baan ahaan jira, waxbaa idinka khaldan, ma diyaarsanidin, masaan ma tihidin. War adiga waxaana diyaarka inta iska daysid, adiga maxaan ku siiyaa? Maxaa kaa dhiman mogto?
Dantaada ka hadal.
Ha, dantaada ka hadal, ii sheeg.
Mid kan makhaayadda maliyaa igu qaylin, walaalow.
Ha, makhaayadda malihi may xataa keliya xataa shaqaale haddaan leeyahay xataa, war adiga waxa kaa dhiman ii sheeg moogta. Markaasuu ku leeyahay fargeeta iga ilowday, qaadda iga soo ilowday, kana waa yahay hadda waa kan kuu siiya.
Inaan farxashay baa laga yaabaa.
Markaasuu ku leeyahay, niyow adigu nin fiican baa tahay, soo ma ogid? War maxaa kaa kala dhinac waa ila fiican. Marka ninkan asagoo dhan qofkaan dhan wuxuu u samaysan yahay xasarad buu u samaysan yahay, xasarad buu u samaysan yahay. Waxaasoo dhan maxaa ka daran mataqaana maado? Waxaasoo dhan waxaa ka daran qofka Soomaaliga markuu cunada cunayo, environment miiska keligiisa fadhiya ya, waana bay'ad wixii aan ka nimid. Waxaan garanayaa Soomaaliya waagaan joognay iyo zabta, maarata maasha zabta la dhihi jiro marka la cunayo.
Allabariga.
Allabariga 10 qof baa la siinaya, 10-kaa qof one minute baa lagu cuni jiray. Saas inta la dhaqsaa, inta la afkiisa loogu guraya si degdan dhaqankii Islaamka qofka inuu si degan u cuno, qofka dhinaciisa ka cuno si degdan, cunada la calaliyo ya, ma fahamtay? Aniga I don't waxaan garan waayey waxaan problemkan waalida ah oo waxaan leeyahay saasa inta gacanta loo geliyo oo saa loo ballaariyo, afka lagu aasaya, markaasaa mid kala samaynay qofkii. Marka addictionkii marka annaga oo dhan dareenkeennii oo dhan, qofka ama makhaayad ha joogo ama gurigiisa ha joogo, sida qof waalan buu wax cunaya, saasuu dhahayo, saas wax cunaya, hamde hamde hamde, markaasaa inta iyo halkaan iyo halkaan iyo halkaan iyo halkaan iyo dharka iyo kuraasta iyo kaarbadka Iyo meesha dhan, dhulka o dhan baa waxay noqonaya mataqaanaa dhooqa noqonaysa.
iyo meesha dhanba.
Markaasu haddana marku intuu cunayana ma aamusayo. Dadku markay wax cunaan tartiib inta aamusaan calaliyaan, ma ogtahay? Markaasu hadlay, waxaan ku weydiiyey bariiska kasaa uga daadanay. Dadkii buu la hadlayaa oo mid buu la sheekeysanayo, saas wax u firdhinaya oo mid kaloo saa u firdhinaya oo hilibka dhulka kaga dhacayo oo bariis baa ku daadanayo. Markaas haddana wuxuu sameynaya dhulkiibu kaga daadanaya. Markaas wuxuu sameynaya kaarbadkii dhulka gaaray yah buu saa ugu istaagay, kula sii istaagaya, bariiskii ka daatay meeshaan buu dhul kula istaagaya. 10 kuwaasa meesha wax ku cunaya, yaa nadiifin kara marka?
Weytarada annagaa howlgelin waa
Ha.
Horta niyo
Ma fahamtay? Dan marka hal qof baa wuxuu abuuray ya, wuxuu abuuray shan shaqo abuuray.
Nin Maxamed
Cunadii fiir, cunadiina 50% wuu daadiyey, 50% cunadii wuu daadiyey.
Marka horena waxaa loo keenaya cunto free ka badatay.
Marka horena waxaa loo keenaya cunno inta tirada ka badatay, asaga portionkiisa ka badan baa loo keenaya. Markaasuu saas markaasuu intuu hadlayo, intuu cunay waa hadlaya, faraha intaas waa weyneynaya, indhaha waa weyneynaya, afka waa kala hayaa. Markaasaa qofkii dadka ajnabiga waxyaabahay noogu soo geli lahayn waxay tahay way naga baqayaan, waxay isleeyihin waxan bahaladan maxay ahayd? Adigu 10 qof oo Soomaali ah oo cunno cunaysa oo gacanta ku cunaysa oo makhaayad ku jirta hadday haddaad usoo gasho Adoon Soomaali ahayn, say u ekaan lahayd?
adoon Soomaali ahayn. Nin Maxamed, halkaa markaa marinaysid waan u garaabay waiterska iyo ownerska makhaayadaha, waan u garaabayaa. Sababtaa waxaa weeyaan waxaan xasuusanayaa makhaayadaha ajnabigan een cuntada ka cunno laftiganaga Soomaalida ahaa markaan aadno inuu qaataa ku cunaa.
Bismillah, miiskaad nadiifinaysa.
Maraa soo qabsanaa, halkaasaa gashanaa, qaadaan ku cunnaa, dhag dhag siiro aan ku xaragoonnaa.
gashanaysaa, ha. Ha ha
Makhaayad Soomaaliya tegaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Dhalinyarada aan wax ka sheegayno iyo makhaayadaha ownerskooda wax ka sheegayno, bay-ada annagaa xumayna. Marka waxaan u xumaynaa sidan oo ah makhaayad baa tegaynaa, dan waxaan khaldaynaa jawiga makhaayadoo dhan.
Yes, baa qarribayna, finish.
Markaasaa wiilka kabalyeeriga ah ama dhalinyarada makhaayad ka shaqeysa waxay ku khasban yihiin qof kasta oo cunto dalba markuu kaco miiskaas waa in la hagaajiyo. Laakiin ajnabiga weelashaas waxaa laga yaabaa makhaayadaha weliba badankooda makhaayadaha.
Maya, hadda hal cunaa kama dhacayso. Ajnabi waxay nooga duwan yihiin, fiiri, ajnabi waxay nooga duwan xataa cunada, fiiri, cunada annagaan ilaa kaarbadkaan kula sii istaagayno. Waxay nooga duwan yihiin cunada wuxuu cuni waayo to go box ma isiin karta, cunada u qiimaysan. Nin mararka qaarkood fiiri, qofka Soomaaliga Islaam baan ahay baa lagu dhahayaa. Dhaqankeena Islaamkana gaaladaaba haysataba, annaguna dhaqankii gaalada laga rabay baanu annaga naga muuqda. Fiiri, qofka waxaa la rabaa cunadan ya dad aan maanta cunno cuni karin, cunno aan haysanin baa jira. See marka adigu inaa ilaa kabahaaga kula istaagtid? Fiiri guryaha xataa marka lagu cunay, fiirso, gabdhaha maanta o dhan wax soo karinaya, meel bay goglayaan, way qurxinayaan. Inta nin meesha fadhiisata ya waxay ka tegayaan miiskii oo masi ka tegayaan ya lafuu ku tuuraya, intuu ku tuuraya, intuu inay waxaad moodaa macnaa waxaa ka in loo shaqeeya maskaxdiisa ku jirta, isagoo samayn kara inta cuno, inta miiska, inta saxankan wuxuu ka dhamaysto meel yar isku urur, gabdhaha xataa caawiyo, mataqaana ku caawiyo in bal markay wax dhaqayan, ilaa maanta o dhan bay dab ku jirtay. Xataa ninkii ma fahmayo, war qofkan kuu soo jabay oo waxaan kuu soo kariyey oo mataqaana intaas kuu soo jabay ya miyuuse xaq u lahayn Inaad caawiso xataa alaabta wasakda isu saarsaarto oo wixii miisaska wasakda ka kitigarayso oo mataqaanaa dhulka aada ku daadinin oo miiska aada halaynin oo kursiga aad ku fadhida aad daadinin oo halkan aad mataqaanaa iskugu daadanin. Marka dhaqankan ah mataqaanaa dayaca ah oo mataqaanaa in cunada la dayaco, in mataqaanaa wasakda la Waa bey'ad annagoo dhan aan u baahannahay inaan iska wacyigelinno waay.
Bey'ada dhan. Okay, oo qofka makhaayadda aadaya.
Makhaayad kaliya maahan, everywhere aadaysid. Everywhere aadaysid, qofka waa inaad u noolaataa, ilmahaaga bartaa. Hadda u fiirso, islaan Soomaali ahaa iyo oday baa soo raacaya, ilmahooda bay kala xisanayaan, makhaayada imaanayaan. Soo nin lamaada yaabanayn kuwaasoo 10 oo isdhala hadday ku yimaadaan ka war, ama shanoo iswata. Wallahi na been kuu sheegin, mararka qaarkood waxay nagu qaadan jirtay inay miis saddex qof oo Soomaaliya ama afar qof oo Soomaaliya wax ku cunaan. Waxay nagu qaadan jirtay inaan nadiifino 2 hours bay nagu qaadan jirtay. Dhulkii bay ku dhejinayaan, rooggii bay kula istaagayaan, derbiyadii ilmihii baa saan dhahay moogta, ilaa aabbahood iyo hooyadood baa sidaa moogta, inta qaato saas dhahaya moogta, ya saas. Markaas waxaa arkaysaa juice-kii baa waxa lagu daadinaya carpet-kii baa lagu daadinaya, kama qabanayaan. Maalin baan gabar waxaan ku yidhi, anoo waiter ah, waxaan ku yidhi, "Walaalay," odaygeedina waa la socdaa, waxaan ku idhi cunugeedii waxaan arkay daadinaya biyo ku daadinaya rooga, juice cambe. Ma garan kartaa cambe lagu daadiy carpet muxuu noqon doonaa? Waxaan ku idhi, iyadaa marka u dhaweyday, waxaan u dhahay, iyada ula hadlay iyadaa, waxaan ku idhi, Ma ka daysido mataqaan maxaa ma la hadashid?" "Walaal, anagu lacag baan wax ku cunaynaa," bata lacag meesha anagu free umaanaan imaan. Kulligoodna Soomaali dhaqanka way qabaan. Wuxuu u qabaa 20-ka dollar uu wax ku cunayo ama 10-ka dollar uu wax ku cunayo inuu wuxuu doono ku samayn karo.
Dadka dhan buu ku abiyey meesha.
Dadka dhan ku abiyis. Maanta o dhan wuxuu ku leeyahay, "Aawe waiter-adiina? Aawe? Ma roogga dhaqataan oo bahalada dhaqataan oo dad shaqaalaysataan?" War hadda annaga roogga umaanan samaynin in cuno lagu cuno. Saxan maaha roogga. Miisku saxan ma aha, saxuuntaa loogu talagalay cunada in lagu cuno, ma garat? Marka adeer, bey'adan bey'ad u baahan in wax badan loo sheego waay.
Anu hadda khalad kastoo aan saarnay makhaayadda, waxaan waxa wuxuu ila soo aaday communitygii, sababtoo ah miiskan iyo roogan iyo meel kastoo wasakhaysan oo mar walbaba bariis ku jiro, mar walba dee kursiga hadda makhaayadaha aad ku fariisata, haddii aad intaada ku fariisan kursiga cabaar.
Qofka waa daale, qofka waiterka fiir walaale, qofka waiterka iyo qofka ownerka. Markaad maxaan ku idhaahdaa, 20 qof oo Soomaaliya makhaayadaad cunno ku siisid, 20-kuba ay carpet-ka kula istaagaan, how far aad clean garayn kartaa? Aduma inaa wax clean garaysaa mise inaa wax gadaa rabtaa?
Makhaayadda marka, makhaayadaheena marka waa inaan waitress iyo cooks kuwa kasii badan oo clean aan diyaarsano.
May, waa inaan roogana baca ku xirnaa, dadkana baca ku xirno.
Qofku waa in iridka bac ka soo qaato.
Ha. Marka walaale, dadkeen waxay u baahan yihin baraarujin, waxay u baahan
Maxmed, marka waxaa sheegtay, waa mahadsan tahay, waxaa sheegtay
Hadhow marka wuxuu ku leeyahay the same guy oo carpet-ka kula istaagaya cunnada baa wuxuu ku leeyahay makhaayadaha Soomaalida useless waaye. You are doonaad uselesska ka dhiga adiga waay. Markaad kabaha kula istaagtid oo biyaha ku daadisid ya oo qofka waiterka iyo qofka ownerka oo intaas wax soo dhisayay wixiisa abaabi'iso ya.
Oo dhalinyarada canaanato.
Oo dhalinyarada canaanato.
Caydo.
Oo dadka caydo, oo qof u nixi weydo, qof maskiin oo 12 hours, 10 hours, ogta small business aa la lahaa. Qofka 12 hours buu shaqeynaya, 10 hours hadduusaad shaqaynin, business ma run garayn kartid. Maaha corporate, ma aha, waa small business waay. Qofka marka haddana 7 days furan.
Haddaa 12 dollar ku abiyeyst.
Haddaad 12-ka dollar kusii abuse garaysid oo aad rabta, wuxuu ku leeyahay dad qaraaba iyo dad saaxiibaa yimid oo meel makhaayad Soomaaliya oo la geeyo male. Waa meel isagu soo dilay waay, asaa kaw ka soo siiyey. Marka war weyniid annagoo aan u baahannahay waxaa waaye, war dadkeenna makhaayadeenna isticmaalayana ya dadka makhaayadda ha baabi'inina. Waa ujeedaan, 100,000, 200, 300,000 aa la geliyey meesha. Kabaha kula isa markaa wax cunaysid, ilaali dhulka, nadiifi cunada. Hadday xataa kaa soo harto, ku rido to go waa lagu siinaa, ku rido, qaada, xaafadaada la tag. Waxaa laga yaaba within 2 hours bayna cunada u baahato, wayn u badan tahay inaa u baahatid. Ma fahamte? Wuu ka faanaya qofka Soomaaliga, wuxuu ku leeyahay cunno hamba anigu aan kasoo tagaa cunaya, oo yaa kaa liito cunaya hambadaada marka?
Marka hore inay hamba noqoto, adaa hamba ka dhigay. sida waxaa U cuntay.
Adaa hamba ka dhigay. Si ba'an baad u cuntay. Hadduu qofku si tartiiba dhinac ka cuno oo wixii usoo hara si fiican u habaysto, ya waxba kama halaabeen. Laakiin dhaqankan waalida ah oo shantan farooda saas saa loo gelinayo sida badeylkii ya.
Soomaalida business ku jirtana si ay marxaladan ay ku rafaadsan yihiin uga baxaan, mindsetka businesskooda ha bedelaan.
Ha bedelaan.
Oo ajanib ha u diyaar garoobaan ama shaqaalo fiican ha.
Believe me, waa ogaan doontaa, Soomaalida horta way soo improve garaynaysaa hadda, inkastoo weli aan arkin makhaayad standard dad ajnabi service garayn karta. Weli ma arkin.
Way yaryihiin.
Way yar yihiin, weli ma arkin, aniga still ma arkin.
Afra Daily aan shout out siinayo.
Ha, mahadsantahay.
Kaahi ninka la yiraahdo oo kale wuu dadaalay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Dhowr qof baa dadaashay.
That's another restaurant, like deli waay kaas. An waxaan ka hadlay restaurant Restaurant aan ka hadlay seating lehoo la fariisanayo.
Restaurant.
Deli iyo mataqaana makhaayado waxaa jira, mataqaana deligu mataqaana waa to go waay, to go u badan yihiin, laakiin waxaan ka wadaa weli makhaayad inta aadno fariisanno, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, service rasmi helno, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, hospitality leh, mataqaanaa, ii sheeg, wax fiican lagu siinayo, waiterku fahma ay ku imaanayo, adiguna amiir qabtid. Ya midda kale waxaan kaloo kaaga yaaban dadkeena Soomaalida ah, waxyaabaha muhiimka aan rabno inaan isxasuusino waxaa ka mid ah marka ummadaha kale aan u tagno, patiencegeenu wuu badan yahay, waa sugaynaa, waa ixtiraamaynaa, tip baan siinaynaa ya. Laakiin maalinta qof Soomaaliya aad tagtid ya, haddii xataa taxi lagu dhufto, hadduu $12 shala ku cuni jiro oo 12 iyo 50 cents u arko, ha qaaliga maxaad uga degaysaa, sootay ahaan jirtay intaa maaha, laakiin $50 buu qolo ajnabiga kaga cunaya. Laakiin qof Soomaaliya hadduu cunno fiican siiyo, 50 cent uma quuro.
Wala xisaabtamaya.
Wala xisaabtamaya. Maxay tahay qaali weeye, maba oga qofkan Soomaaliga. Waxaad moodaa xoolihiisa in Xamar laga keenay.
In Xamar laga keenay.
Iyo Gaalkacyo laga keenad moodaa. Maba ogaba inaan environment ku nool nahay, wax qaaliyoobeen, waxa danka ma leh. Wuxuu ku leeyahay $12 baan ku cuni jiray, 12-ka ka qaali siisin, mar dab kuu soo noqon, weliba kaa harima nafta kuu keenaya, ha barda kugu soo noqon mayo. Maxaan ku idhahda, canaanta iyo belada iyo markaas ilaa horbaryaa markaa kaxeeya, moogta.
Mis kuu dul Canaanaya.
Ha. Laakiin hadduu tago Olive Garden uu tegayaa, makhaayado kale uu tegaya, Liid uu tegayaa, meel kale uu tegayaa, markaasuu weliba wuxuu ku darayaa $10, $15 tip biraa.
tip.
Waa isaga gadaysaa ajnabiga, wiilkan Soomaaliga iyo businesskan Soomaaliga maasiis. Marka muhiimadda waxaan ka aad ku abuse garaynaysa bis ha.
Aad ku abuse Si lamidana, Maxamed, waynu sameynaa khaladaadka noocaas oo ah cuntadeenu sometimes waa qaali, waa qaali sida runta ah. Makhaayado badan oo kuweena u dhigma haddaad la sintid, la barbar dhigtid, makhaayadaheena ka qaali, ka qaalisan, kana adeeg liita runtii. Oo makhaayad waxaa laga yaabaa Olive Garden baa sheegaysaa, shan qof baa ka shaqeysa.
Waa sax.
Markaad timaadid, in a way waan kugu taageerayaa patient in la sameeyo oo makhaayadaha ajnabiga badankooda cuntada markaad dalbataaba lagu sameynaya.
Aad iyo aad, ha.
Oo dee hilibka weel dhan iga dhig baa leedahay, hilib cayriina lagu kariyey.
Ha, hilib cayriina
wax kasta isagoo cayriina saa u dalbata lagugu soo sameyn doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin makhaayaddeena hilibku waa diyaarsan yahay oo lagu soo gurayaa, in yaran lagu kululeeyaa laga yaabaa in patientigeeda lala haado.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhinaca kaletana makhaayadda adeegeedu ay sinaadaan. Waxa makhaayadda inaa cuntadeeda qaaligeeda aragti kutusaya waxaa weeye adeeg xumadeeda.
Waa sax.
Makhaayad kastoo adeegeedu high class yahay, qiimaha lacagta ma eegeysa sometimes. Ma eegeysa.
Waa run, waa run, waa run.
Adaa makhaayadda galay.
Waa qancaysaa.
Makhaayad high class markaa aadido, qurux badan oo shaqaalaheedu diyaarsan yihiin oo lagu soo kor istaago, lacagta hadhowta ma eegeysid.
Aad iyo aad. Ma eegeysaa, serviceka eegeysaa, sax.
Serviceka eegeysaa. Marka makhaayadii aad kuugi maanta o dhan kabalyeeriga baadi goobisay oo cabaar sugaysa suuliga uu ku jiray oo uu kuu yimaaday oo uu saacad kaa maqnaa oo uu oo uu meesha dhanbu dhowr jeer hadduu rabo soo waayey oo aan nidaam dhan lahayn, marka ay cunto tii taa cuntadeedii la mida ama ka qaalisan kaa iibiso, xoogaa waad ka yar xanaaqaysaa ama su-aal baad ka keenaysaa.
Dhowr jeer soo waayey. Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiican, si fiican. Si fiican.
Marka makhaayadaheenu maxaa keenaya xoogaa qaaliga? Anu waxaan is dhahaa makhaayadaheena taxiga laga qaado qofka snara 16%. Qofka waxay ka qaadaan taxigii qofka fuulayey iyo taxigii makhaayadda lagu lahaa.
Maya, anigu waa kaa aragti duwanahay. Waxaan kaaga aragti duwanahay Ha, marka la fiirsho makhaayadaha Soomaalida, runtii waxay portionka ay bixiyaan iyo cunnada sizeka ay bixiyaan, very hilibka very expensive waay.
Adu waad garanaysaa.
Soomaalina dad hilib cuno waay. Qofka Soomaaliga ahi wuxuu rabaa bariiskii hilibku inay isla egyihiin. Hadda haddaad tagtid makhaayadaha ugu qaalisan, slice yar baa lagu siinayaa, salmon fish baa lagu leeyahay. Mataqaanaa, markaad makhaayadaha gaalada tagtid, bahal intaa la eg baa lagu siinaya, $40 lagaaga qaadaya ama $50 lagaaga qaadaya, salad yar baa lagu saaraya, wax yar baa lagu saaraya. Annaga laakiin waxa waaye meeshii saladka iyo qudaarta iyo waxa kale la cuni jiray, wixii dhan hilib baa laga dhigay. Hilibkuna waa very expensive waay. Hadda markaad fiirisid, mataqaanaa, 1 pound of, mataqaanaa, hilib ari I think hadda inuu almost $10 gaaray. Qofka Soomaaligana 2 pound ka yar ma cuno.
Waa gartay.
Ma fahamtay? Marka waxaan ka wadaa meesha ay ka imaanayaan Soomaalida, haddaa portionka ku yarayso oo dhowr yaroo cada, laba cad, saddex cadoo fiicanna haddaad siiso iyo bariis yar haddaad siisana, qofka Soomaaliga ahi wuxuu u arkaa in wuxuu ku leeyahay waa laga cuno, waa laydinka cuno yar yahay, cunadiina waa yar tahay. Dan marka marna cunno badan buu rabaa, marna raqiis buu rabaa. Aduu se isu waafajinaysaa? Way adag tahay marka iswaafajisaa. Marka anu marka badanaa waxaan kula taliyaa runta, haddana dadku ay soo barteen in lacagta si loo yareeyo portionka la yareeyo. Macnaa example oo kale, meeshii waagi hore fuul baa la iska cuni jiray, dadkii fuulki waa lasoo karay in dadku half ay cunaan. Meesha $24 uu ka yahay mataqaanaa saxanka weyn, haddaa mid $12 cunto oo hilibka barkiis iyo qaarka barkiis iyo salad iyo qudaar yar iyo kugu jiraan, taas cunno inta qofku u baahan yahay intaas waay, waana raqiiskii. Laakiin problemku jiro, qofka Soomaaliga wuxuu rabaa inuu 12 doolarna wax ku cuno, baaf baaf in loo geeyana waa rabaa, iska ag fadhiisto.
Macquul lama.
Macquulna maha waxaas. Marka qaabka portionka laftiisu in dadka mataqaanaa ii sheeg optionno la siiyo, ya mar half laga gado, mar full laga gado. Markaa ogta adiga qof kalena waxaad cunaysaan hal qadaba full aysi waa dhihi kartaa, si hadhow wax u kala barataan adiga qof kale. Laakiin haddaad tidhaahdid hal qada isii, 12 doolarna igu sii, $12 hilibka saaran ma dhanna. Marka taasaa marka waxay keenaysaa in dadka laftiisa lagu wacyigeliyo, ya lacagta badan aa bixinaysid aa bixinaysa ha ka fakerine, portionka aa ka bixinaysidna ka fakar.
Cuntada badanee cuntana ka fikir.
Haa, waxaad daldalaysid.
Qofku wax gadanayo, saxanka lagu soo hordhigay intuu la ekaa fiiri. Cuntada ay makhaayadaheenu na siiyaan, makhaayad bixisa ma jirto.
Ma jirto waxaas.
Sida runta.
Adduunka meel wax laga cuno ma jirto waxaas.
Ma jirto.
Waa liwa.
Cuntada
Annaga lafteennu waxyaabaha sokorta iyo dhiigkarka iyo problemada baliyey.
Mar dhoweed hadal aad afkaaga ka keentay baa jiray oo ah cuntada. Maalin dhowt research aan akhrisanayay wuxuu sheegayay kansarka wuu nagu soo badanayaa hadda.
Sax sax.
Waxa keena waxaa weeye cuntada aan la calalin.
Waalida lagu cuno.
Waalida lagu cuno. Sababta waxaa fiirinaysaa, maalin dhowt nin baan daawanaya muuqaalkiisa oo iga qoslaya, wuxuu dhahay, wuxuu yidhaahday makhaayad baan soo galay Turkidaayo, marka waa Soomaalidan khatarta ah weeyaano. De wuxuu yidhi inaa cuntada cunisteeda ku xaragoodaan rabay, tartiib qaada iyo mindi iyo ku cuno, maanta dhan ku dul fakaro, iska inta yartaa breega cuntadeeda cuno.
Waa sax.
Xariifiyiin Soomaaliya soo ag fariistay buu yidhaahday.
2 minute ku cuno waana baxeen.
Marka wuxuu isla miyaan loo keenay, markii sii baxayo baan weydiiyey, marka waa dhamaysanay igu dhehen biyo la dhigayba, waa dhamaysteen biyo ma garad. Meeshii saa u fiiriyey buu meesha wasakhdeeda iyo say u eg tahay. Marka I think waa wacyigelin innaga naga bilaabanaysa.
Aad iyo aad. Annaga naga bilaabanayso.
Community ay ka bilaabanaysaa. Then makhaayadaha ku laabanaysaa. Makhaayaduhu waxay la shaqayn laayihiin badanaa waa inaga khaladaadkeena.
Yes, iyo keliya maahane, iyo maxaan ku idhaahdaa, khaladaadkeena keliya maahane, waxaa kaloo jira cilad jirtoo kale, isma saxno. Fiiri, qofka ma ogta in khaladka u dhaco waxa ka sii daran inaan lagaba hadlinba. Hadda haddaad tiraahdid makhaayadda tagto, tiraahdid waniho meeshan iska hagaajiya, maxaa businesskayga kaa gelo kuleeyahay mogta?
Maba jirtaba dee. Aniga hadda
Ma fahamtay? Midda kale, qof wax looma sheegi karo. Marka annaga barnaamijkeena Naga Hadal, waxyaabaha aan rabno inaan dadka ku dhalaalino, annagu qofna kama hadalno, group kama hadalno, qabyaalad kama hadalno. Annaga issueyada communitygeena shidada ku ah oo u baahan in la wacyigeliyo baan horta rabnaa inaan waqti gelino.
Kula tahay arrin ceeba inaan ka hadlayno oo ay tahay inaan laga hadlin?
Hal wax ogow, mar walbo aad hesho dad bay waxaan baadargaray dhibaysaa.
Yay dhibaysaa kula tahay?
Qof walba waxa ku jira way dhibaysaa.
Walba waxa ku jira.
Ha, wax ku dhibaysa.
Soo hadda arrin ceeba inaan ka hadalnay ma aha?
Babiceed kama hadna, ceeb kamaana hadlin, laakiin dhinac ceeb bay ka tahayo. Hadda qofka waxaan ku jiro aan rabin in wax ka bedelo, ceeb bay ku tahay.
Kii laakiin rabay inuu bedelo gashaba u qaadanaya.
Haagish u qaadanaya, wuxuu qofku u fahmayaa in mataqaana wax la midda labaad. Annaga waxaan rabnaa, fiiri, fursad waxaan haysanaa haddaan Soomaali nahay, fursad cid hadda ay haysata aysan jirin. Fiiri, Soomaalidu waa dad very bright ah, waa dad risk taker ah. Waa keliya waxaa naga maqan riskigii iyo dhiiranaantii waan leenahay, laakiin maintaininka inaan wixii joogtayno baa naga dhiman. Marka qof biniaadamkuna haddee khaladna waa leeyahay, saxna waa leeyahay. Marka waa ku ammaanaya dadkeennu inay dhiiranaan dhiiran yihiin, waxyaabo badan oo riski qaadan karaan. Laakiin waxaan rabnaa riskigeennu hadduu dhiiranaanteennu hadday ku dambayso inay wixii baaba'aan ama nala ku caayo.
Dhiiraan maaha.
Dhiiranaan maaha, waa doqonnimo waay. Marka anigu waxaan aaminsanahay fursaddan aan haysano, especially State of Minnesota ya iyo weliba Maraykan oo dhan. War haddaad business gelaysid, ya maxay ahayd, xadiis buu ahaan u malaynayaa, haddaad wax samaynaysid si fiican u samee. Ma fahamte?
Macnaha wax haddaad samaynaysid si fiican oo sincere ah oo wanaagsan u samee. Haddaadan samayn karin, maxaa u gelaysaa, isugu dhibaysaa? Kama bixi kartid, ma garat? Marka dadkeena waxaan rabnaa inaan ku baraarujino oo dhahno oo aan ugu dhaga hadalno: waa fiican tahay, waa dadaashay, waxbaad qabatay, business baa ku fakertay, laakiin waxaa la rabaa businesskaagu improvement sameeyaa. Qodobka u dambeeyaan raba inaan, haddaad iga dambeynayn, aan rabo inaan ku daro waxay tahay waxyaabaha businessyadeena baabi'iyaan kuu sheegay. Dadka Soomaalida way lacag jecel yihiin. Kasoo qaad business baa maanta waxaa ka samaysay $50,000 faa'iidahaad ka samaysay. Qofka Soomaaliga ahi businesska markuu $50,000 ka sameeyo, meesha uu ka sameeyo uma qiimaysna. Wuxuu ku leeyahay businesska cirkaasu noo maraya, mid kalaan rabnaa inaan furno. Kan in la maintain gareeyo, laga shaqeeyo, lacag la geliyo, kuraasta laga bedelo, rooga laga dhaqo, maxaan ku la nadiifiyo, waxa uguma qiimaysna.
Badiyo asaga la ballaariyo.
Asaga la ma hataa asaga laftiisa la horta waa inaad meeshan waxaan ka samaysay ya waa inay kuu qiimaysan tahay. Ayadaad ka samaysay, maxaa meel kaloo aad garanay wax ka soo bixi doona?
Words.
Taas waa aniga waxyaabaha igu dhacay ka mid ahay. Annagoo makhaayad noo shidan tahay oo cirka noo marayso oo noo fiican tahay oo ay naga dhiman tahay inaan improve garayno, baan mid kale $200,000 gelinay.
Tii baa tan xirtay.
Tii baa tan xirtay, waa laisla degay, timekii waa kala barbin, annagii waa ma mashquulnay. Tii xagga ahayd wax ma samayso, tanna waxay samayn lahayd taasaan ku cover garaynaa. Dan wixii aan samaynayno dhan waxaa baabi'iyey
hamigiinni kale.
Hamigeennii kalaa baabi'iyey oo beenta ah, fake-ga ah baa baabi'iyey. Marka waxaan macnaha arrintaa usoo qaata waxay tahay in makhaayadda profitka iyo lacagta la samaynayo ya waa in maxaa laga fekeraa, meesha laga samaynayo waa in laga fekeraa. Ha, waa in la maintain gareeyaa, waa in la nadiifiyaa, waa in laga shaqeeyaa, waa in makhaayadda lafteeda waa inay break heshaa, waa inay neefsataa.
Inay
Makhaayad xataa darashadaha aan loo furin, albaabada aan loo furin oo 7 days shaqaysa oo cunto lagu karinayo, it's gonna be disaster.
oo cunto lagu karinayo. Fariinta Maxamed ee ganacsiga Soomaalida ee qeybta ugu horeysa aan ka hadalnay waa makhaayadaha iyo khaladaadka ay sameeyaan. So Maxamed, fariintaada waxay ku socotay dadka ganacsatada ah ee businesska iskale khaladkooda.
Guud ahaan, Guud ahaan.
Dadka ay shaqaaleysiiyaan, haddii ay cook iyo waiter yihiin, khaladaadkooda.
Aad iyo aad.
Bulshada iyo communityga iyaguna makhaayadaha yimaada khaladaadka ay sameeyaan.
Aad iyo Si fiican.
Runtii waxaan u maleynayaa dhinac markii aan businesska ka hadalnay aan ilownay ma jiro.
Waa sax.
Waa ku mahadsan tahay. Qaybta ugu horeysa wareysigana waxay ahayd makhaayadaha Soomaalida.
Waa sax.
Waxaa jira businessyo kaloo aad u tiro badan oo aynu samayno. Maanta wareysigeenu wuxuu ka ogyahay qaybtan. Waxaan iska sheekaysan doonaa qaybo badan oo ganacsigeena. Aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan, aad maadka mahadsantahay.
Thank you.